Haddii su-aashaasi aan weydiiyey walaalkay, walaal nomaaday, walaal, intaa ogolo, nomaaday, walaal, intaa ogolo, intaa ogolo. Dhimbiil arrintaa uu yidhi haddii ay jirto, waxa ay ka muuqatay wasiirkeena arrimaha dibadda, waxa ay ka muuqatay siduu u hadlay. Haddii ay arrintaasi jirto oo China ka daayey, China uu ka daayey, Ethiopia uu ka daayey deyntii, waxa ay ka muuqatay gariirkii ka muuqday wasiirkeena arrimaha dibadda ayay ka muuqatay. Taasi waxay muujinaysaa in sanka laynaga soo geliyey arrintaa uu Xasano yidhi, uu yidhi anigu xagga Jaynaan tegey. Dowladdeenuna markii horeba ay u janjeedhay xagga Jaynaha. Arrintaasi arrin khatar aad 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 inoogu ah weeye. Waa arrin run ahaantii aan aad iyo aad uga naxay oo aan sidii u gariiray, sidii uu kii wasiirka arrimaha dibadda inoogu ahaa sidii u gariiray baan faraha u taagtaagaya. Wallahi, wallahi, haddii ay arrintaasi jirto, Dembiilow, Dembiilow, haddii arrintaasi jirto Oo laga daayey.
Arrimuhu haa, way jiraan. Ma sahlan arrimuhu.
War arrimaha waxba kama jiraan, inoo quyara, inoo quyara. Anigu waxaan qabaa ninkaasi siyaasi maaha. Midda kale, nimankan waxba warmayahay meesha hadhibika way iska tag, wax alaala waxay warmahayeen ma jirto waraaqa.
Anigu waan salaamaya, kolley waddaan marayaa, meel baan ku socdaa.
Waay, bal waxaan siinayaa inantaasaan siinayaa nomad. Arrimaha anigu waxaan leeyahay arrintan ninkan wasiirka ah wax alaala wuxuu ogaa ma jirin warqad.
Wallahi waan ka naxay, wallahi waan ka naxay. Ninkaa Dhimbiil waxa uu ii sheegay hadday run tahay, arrintaasi khatar weeye, waan ka naxay.
Horta waan idin salaamayaa.
Dhegeyso, odayga ninkan waxba ma yaqaano. Wasiirka arrimaha guduhu waa iska gariira weligiiba, waraaq buu akhriyay.
Arrintan Chinahan ku yaro noqonayaa. Horta inanka meesha ka tegay Dhimbil waa runtii, without insurance gaarigaagana ma kaxaysan karaysid. Kambaniyadan u shaqaynaa insurance ku jira, haddii shaqaaluhu dhaawac soo gaadho, waxa weyn adduunka meelaan caymis lahayni ma jirto. Adiguna waxaad ka hadlaysaa 400 oo milyan.
Nomad, taa waynu ognahay. Adigoo hadalka ma jeclid in lagaa kala lumiyo. DP World caymiska ayay kula jirtaa.
Caymiska waxaa gelinaya shirkad weyn oo Imaaraadka dhexdeeda ah. Haddii khasaara ku dhaco, haddii markuu gubto, haddii alaabi degto, haddii meesha lasoo weeraro, iyaga ayaa iska bixinaya caymiska, cover garaynaya anything happen to them. Wix alla wixii ku dhaca, shirkadahooda insurancega Imaaraadka ayay iyagu lacag ku siiyaan.
International Insurance bay ku jiraan.
Malukaada Apollo inaadeer, haddii kale hadalka waan isku wareerayna haddii maanta o dhan laysku celcel. Anu waan dhegaysanay. Marka kambani kasta isagaa ka mas-uula inuu qaato insurancega kambanigiisa. Haddii wax ku dhacaan, qofku u celinaya lacagta, sida gaadhigaygoo kale. Ilaahay uguma keena accident hadduu dhaco oo gaadhigayga la samayn kari waayo, total loss wax la yidhahdaa, waa lay soo celinaya lacagtan ku iibsado oo dhan, insurancegaygaa soo celinaya. Marka adduunyada wax kasta insurance weeyaan, xagga iska dhig. Soomaaliya xitaa insurance gaadhiyada dadku wataan, taa kuma murmayno. Intaasun baan clarify garaynay. China kuu soo haray. Qofkii dhegaystay baa dhegaystay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sameeyey, waayo siyaasaddu ciyaaraya teena totally opposite ku ah tii inaku loo baahnaa inaynu ciyaarno ayuu ciyaarayaa. Wuxuu dalbaday company, yacni maxaa la yidhahdaa, TV aan sidaa u weyneyn, laakiin wuxuu doonaya codkiisu inuu Trump gaadho. Marka ninkan waa tan loo mahadnaqaya, la leeyahay lix dagaal buu joojiyo, dad buu wada heshiisiyo, gaasuu nabad ka dhigo, kanuu sameeyo, kanuu sameeyo. Waayo wuxuu doonayaa in loo doorto Nobel Peace Prize-ka in loo doorto. Marka waa kii madaxweynaha Bakistan iyo mid kasta yidhi waan kugu waa maxaa la yidhaahdaa, waan kugu darayaa magacaaga in lagu doorto. Yacni dadkii oo dhan moo hambalyeynayaan. Wuxuu is yidhi ninkii shalay caayayey, balsaana ii dhegaysta, ee lahaa madaxweynena male Soomaalidu, dowladna male, cidna male, umuu joojino. Intuu TV karaystay oo ka hadlay ayuu khudbadeeyey, inkastoo uu little bit out of the topic ahaa. Su-aashii ugu horreysay wariyuhu weydiiyu yidhi, "Ninkani maxaad kula tahay waxyaalahan wanaagsan uu sameeyey?" Halkuu ammaantiisa ka bilaabi lahaa oo odhan lahaa, "Yes, waxaasuu sameeyey sida madaxweyneyaasha, ninkan wuxuu u qalmaa in Nobel Peace Prizeka la siiyo. Xagga kale uu kasoo wareego, wuxuu yidhi qolada afka duubtuu naga caawiye, kanuu naga caawiye, dhadhadha. Tiisa markuu dhammaystay, wuxuu dhex gashaday waddanka iyagu imika horumarkaasuu gaadhay, nabadaasuu gaadhay. Kabacdi ayuu yidhi waa madaxweyne khatara. Anigu pointigaygu waa kan, waa nin aad iyo aad wax wanaagsan adduunka uga qabtay. Inakii uu ina ammaanayay, ictiraafka inala raadinayay, ayay ahayd inaynu telefishinada daba cararno oo ninkan waa nin media lahaan jiray isagaba. Trump waa nin lahaan jiray TV fara badanoo ammaantuu jecel yahay inaynu ammaano oo ka hadalo oo mar kasta la yidhahdo meel kasta kiyuga u gallo, Aljasiiro u gallo, CNN u gallo, ABC u gallo, Fox News u gallo, aynu hadallo. Inakii loo baahnaaba inaan hadlaynin. Dabadeedna Xasano tacticadii uu fahmay siyaasadda, isagiibaa hadlaya. Isagii Trumpkii shalay uu caayay uu maantana ammaanayaa si uu u tuso ninkan wuu ammaan jecel yahay, si uu u tuso inuu nin wanaagsan yahay. Marka taasina waa mid inaga fakatay, waa very important. Maxaa kuu soo haray waraysiga dhexdiisa? Wax kelmadahan China ku jira. Haddaba I'm coming to China. Wariyuhu wuxuu ku yidhi China adduunkii oo dhan baabay ku tahayba lid buu yidhi. Maba odhan Soomaaliya oo keliya, adduunka oo dhan bay lid ku taho, macdanahay ka kurataayo, kanay samaystaayo, dunidiiba dadkaas waa laga soo horjeedaa. Muxuu ugu jawaabay Xasan Sheekh mataqaanaa? Wuxuu yidhi China anaku cilaaqaad fiican baanu leenahay, laakiin annaka wax investmentiya waddanka iyaga kama samayso, macdana kama gurato. Bilcakis wuxuu yidhi intaas wiigii ugu dambeeyey maalin kasta iyo maalin kasta intaasoo waxaa noo imaato kun oo Americana. Wuxuu isku dhadhajinaya Donald Trump buu isku dhadhajinaya oo Maraykana oo waddanka iyaga investment ku samaynaya, laakiin anaku China investment. Hadda dhinac buu iska mariyey. Waa dadkii ay saaxiibka ahaayeen ninkan Xasan Sheekh. Khudbadda si wanaagsan buu Maraykanka isugu dhejiyey, isugu tolay intuu irbad qaatay iyo dun. Wuxuu yidhi anaku Chinahanaad leedahay dadkan iyo Afrika iyo dunida macdan ka kuranaysaan, anaku cilaaqaad fiican waan leenahay, laakiin anagu waxaan kuu sheegayaa buu yidhi dadka annaga investmentiga hadda noogu yimi, queuega noogu jira, private iyo publicaba, dowladda iyo private companiyadaba doonaya inay maalgashadaan, waa wada Maraykan. Mar inaka eeg siyaasaddii imika aad buu inooga dheeraynaya. Marka pointigayga anigu waxay tahay intii maanta oo dhan Jabal Cali, meeshan tikadan Dubai waabaan arkay ee busyga sixmada kontaynaradu ka buuxaan iyo tan Barbaraa la mataanaynaya, waxaa loo keenay sheekada in lagu covergareeyo wixii halkaa ka dhacay iyo sharaf darradii maanta ina soo gaadhay. Meel aanan baadhin ma jirto. Waa ninka keliya u diiday hal sawir prime ministerku la kulmay inuu la galo, jariidad qura, tweet qura, any dhibic qura war ka soo baxay Etoobiya oo sheegaya inay isla kulmeen ma jiro. Marka qofkii murmay AI bay meel kasta soo dhigeen, AI 100 AI soo dhig. Waxaan idiin sheegayaa meeshaasi inay ka dhacday tii dheerayd. Hal wariye oo kuwa yar xitaa tiktokara, waxaan leeyahay twitteradooda kuwa yaryara, tiktokaradan yaryar oo kale xitaa qof ka hadlayaa ma jiro. Muxuu hadday kulmeen hal sawir oo qura, iska daa video, just one, hal sawir ugu ogolaan waayo? Wixii halkaa ka dhacay baa ka dhacay, sharaf daraa dhacday, karaamad xumadana waxa inoo keenay isaguba ciyaal suuq weeyaan ninkan Abiy Axmed lagu leeyahay. Markuu uu arkay madaxweyne airportka intuu ka degay wasiir soo dhoweeyey ee ninkana miskiinkan madaxweyne ciradee dad baa sidaa u walqinaya oo uu caqligooda ku shaqaynaya. Ninkan aad moodid inuu gebigiisuba qaad iminka kasoo kacay jaraynaya ee wasiirka arrimaha dibadda horeyna u nidhi beriga uu Kenya meelaha tegey, sideebaa uga hormari waayeen wasiirada arrimaha dibadda sidii Dr. Kayd oo kale ugu sii gogol xaadhi waayeen? Tii buu sameeyeyoo doorkan intuu tegey ayaa wuxuu yidhi marka airportka laga dego dabadeedna intay gaari ku rideen ayay geeyeen ciidamada, xeradii ciidamada oy salaan ku qaateen. Isagu wuxuu islahaa wax samee, laakiin way ku kashifmatay. Marka markuu arko madaxweynahan Abi naftirkiisu dad desperate oo doonaya inay hal picture qaadaan oo yidhahdaan si qurux badan baana loo soo dhaweeyey, ciidamaana soo dhaweeyey, isagu miyuu ku tamadinaya ee wax ku samaynaya? Ilan wuu ku arkaya inaad adiguba tee. Karaamadii bay ku ciyaareen. Ee diyaarad baad ka soo degtay, maxaa magaalada inta Aad dhex gashid xeryaha ciidamadaad igu sawira ku odhanaysa. Haddaad sawirsa aad doonaysid inaad na tustid, maxaad noo tusi weyda madax adigoo prime ministerka ag fadhiya? Waryaa Ilaahay yaqaano, wartii dheerayd baa dhacday inta dadkana ku mashquulsan yihiin intaasoo tan bay soo saareen iyo inkamkan iyo Jabal Cali iyo Berbera iyo this and that. Waxaa ka muhiimsan nin dowladani maanta embarrassmentigay sameeyeen ma loo noqonayo. Wax kasta wejigoodana waad ka arkaysay, leanna markuu laa su-aalo laysma weydiinayo, Trump baa su-aalo la weydiiyaa. Markuu wax yar sheegaba 100 wariyayaaloo ka socda Venezuela iyo
Meeshaan bal ka bixi bal hooy. Umu Cabdiraxmaan iga bix.
Muudka galbilis yaa lagu maqlina caruurtaad la hadlaysa. Ka yimaada South America iyo Asia iyo Africa ka yimaada su-aal madaxweynaha weydiiya, laakiin isagu haddaanu jawaabi karaynin because he has nothing to say, wuxuu ku hadlaba muu haynin. Sababtaasuu aan u hadli karayn, waxna kamay soo qabsan, si xunna waa loo galay. Sheekadana Turkigii baa soo qoray, Twitter baan iminka ka akhriyey. Turkigii saddex sawiro waxay soo saareen madaxweynahan Shiikh Xasan Shiikh iyo kay Xabashida iyo kan oo qusquslaya. Waxa weeyaan dad ninkan shirqool baa loo sii dhigay, waa la diray, waa loo yes, waa loo yeedhay, waa loo diray, laakiinse sheekadan Xasan Shiikh baa ka dambeeyey, bahdilaad bay kala soo kulmeen. Marka dadka caawa waxaa lagu mashquulinaya laba dekedood baa la mataanaynaya. So what? Pressureka ka taagan meeshan buuqa ee laleeyahay Dubai portkeeda ayaa lagaga yaraynaya shaqada badan ee culayska saaran iyo containeradan meel la kala dhigan la waayo. So it's not big of a deal in that case. Anigu waan ka baxayaaba, intanaan kusoo goynaya. Ninkii dhammaayee Jaynaha watay ee wax kasta uu qabanayay si uu Maraykanka isaga iibiyo, soo dhagaysta khudbadda af buuxa, wuxuu ku yidhi Shiinuhu investment waddanka iyaga kamana sameeyo, laakiin cilaaqaad baanu leenahay, Maraykankaan isaga dhownahay. Marka ninkaasi siyaasad fiican buu ciyaarayaa. Dowladdan huruda ee marna isku soo sawiraysa xeryaha militariga
Ma mucaaradnimaa wadeen mise
Ukaadiya dee maanta labadiinuba waa hadlaysaa, hadalka soo jaray.
Dhuxlow, ha hadasho, waynu ka jawaabaynaa. Dee qof waliba aragtidiisu hadlayaa. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, marka xitaa waa la mucaaradi karaa, laakiin xog maxaynu haynaabaa ka muhiimsanba. Marka ha dhamaysato inantu. Aado salaam, ku soco.
Anigu waaba dhamaynaya, waaba soo dhigaya. Anigu saan inii dhegeysto, fadlan ha lays dhegeysto. Anigu waaba soo markii aan sidaa layga jaro hadalkuuba iga kala luba. Anyway, wixii halkaa ka dhacay wax qurux badan may ahayn. Haddii ay wax ay soo qabsadeenna ma jirto. Haddii la doono wixii la weydiistay haba soo diideen, laakiin karaamadii meel bay kaga dhaceen. Pointigaygu waa kan, ha haddaan xusuustay pointigaygu. Haddaynu doonayno inaynu wax ka hadalno ama dowladda aynu baraarujino, saxno, aynu ku mintidno sidii aynu ictiraafka Maraykan u daba socon lahayn, aynu wariyaasha lala hadli lahaa meel kasta. Pointigeena meel tif halkaas wadada inaynu ka hadalno oo dowladduna ay xoogga saarto, waxay nooga muhiimsan ma jiro. Waa waxa kale aynu ku mashquulaynaa, waxa wax qiimo samaynaya maaha. Waanan inin soo dhigay.
Nomaadi walaal, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Ma soo galaa halkaa laba kelmadood inantaa hadalkeeda?
Nomad, Nomaade walaal qaali.
Ma u soo galaa halkaa laba
Inkastood ka cabatay su-aalaha aan dadka weydiinayo, Hal su-aalaad baan ku weydiinaya walaal qaali.
May, go ahead.
Waa runta waxaad sheegtay, wax ka waa wada run, waa wada run wey, hal qaladay kuma jiro. Marka haddii layna soo bahdilay oo dowladdeena soo bahdilay oo madaxweynehina soo bahdilay, marka inagu inaynu moralka at least dowladdeena aynu malaha haddaynu nahay shacabkii, marka oo dowladdeenii lagu soo bahdilay, waxaynu doonaynay maynala gudboonta.
Moralka in loo dhiso way fiican tahay, laakiin haddaynu khaladkooda nidhaahno wax wanaagsan baa soo samayseen ood ugu sacabturno, dee waxa weeye waxay noqonaynaa dad munaafiqiina. Dowladdu way khaldami kartaa, waa bilaadan inagoo kale ah. Inaynu saxno xaq baynu u leenahay si aanay next timeka u dhicin markay waddan kala tagaan. Marka waxaa ila qurux badan aniga khaladka in la dareensiiyo, waayo dhowr jeero hore safaro horaa khaldamo, kii Kenya ina ogeyno, kii kale ina ogeyno, kaasi.
Qoraalkaa ma ka soo galaa?
Sugdee de hadal.
Dhuuxow, haddaad qofkii hadlaba tahda ma gala, aanu jawaabo. De mashaakil qof kastaana inuu hadluu doonayaa.
Waaban dhammaynaya, inankaasan u jawaabayaa. Qofku markuu hadlayo codka isku bax. Haddii aynaan u taabanin khaladka dhacaya Oynu u aamusno oon idhaahno wax wanaagsan baa samaysteen. Maaha muxaafidku xitaa inuu runta u sheego weeyaan iyo mucaarid. Muxaafid badan baan dhegaystay maanta oo aad uga gelgishay waxa dhacay, to be honest, oo iyagu lahaa sawirada aan lasoo dhigay waa AI. Nimankii muxaafidka runtan inii sheegay, haddii aynan khaladkooda inaadeer tusin, berri ka maalin bay mar labaad dhacaysaa. Marka aniga ra'yigaygu wuxuu yahay, dowladda haddii ay kusoo dhacday khalad, waa inaynu khaladkooda u sheegnaa si loo saxo, waayo waxba lama sixi karo, waxba lama sixi karo haddaan khalad dhicin. Khaladka waa loo baahan yahay, waayo sax baa imanaysaa. Waxaan AI-gan ay soo dhigayaana cay un baynu ku mutaysanayna, wanaag kama mutaysanayno. Dad badan baa sugay, ma raba inaan kusii dheeraado, waa inii soo dhigay.
Waxaan doonayaa bal inaan aniga lafteyga maan hadlin markuu laba kelmadood idhaahdo. Kolley muudka wuu ka badsanaa Apple user. Apple user iyo laba kelmadood Dhuxul baan siinayaa, dabeedna Beelgu baan siinayaa, dabeedna Khadar baan siinaya, dabeedna inankaa Seki baan siinayaa, sida Cabdikariin. Okay, waaye aynu is ixtiraamna, aynu isna sugno. Anigu xogaha inta aan ku helay, horta warka TikToka kama wada helo. Anigu xogaha sidaan ku helay, horta dowladeennan iyo Etoobiya xoogaa kala shaki baa jiray. Muhiimadda ugu weyn ee maanta meesha taallay waxay ahayd marka ugu horeysa shakiga labada dowladood dhexdooda yaalla in laga saaro. Ciro iyo ninka iyo Abi waa la isu soo jiiday inta aan wararka maqlay, waxaana isu soo jiiday Imaaraadka. Halkaa in buug cusub la furo oo marka ugu horeysa wada hadal, heshiis, markaa wada shaqayneed. Bal horta Soomaalida waxay tahdaa wada hadlaaba heshiiye. Bal horta inay wada hadlaan ayaa meesha ku jirtay. Arrintaas waa lagu guulaystay. Anigu waa inta aan wararka hayo, wararka kama helo halkan oo qura. Okay, taas iyadu waa qodob. Waxaynu ognahay in dowladda Etoobiya iyo dowladeennan cusubi haba yaraatee aad moodaysay in xoogaa gaab inuu soo kala galay. Horta gaabkaasaa dhexda laga saaray. Waxyaabaha kale ee anigu aan maqlay waa laga wada hadlay, wax laynaga qarinaya marka laga yimaado wax badan baan horta ummadda loo sheegin. Waxaan maqlay marka ugu horeysa horta waxaynu iska kaashanaynaa arrimaha nabadgelyada. Arrintaasi waa anigu waxaan u qabaa inay arrin aad iyo aad muhiim u tahay, sababtu tahay waxyaabo badan, sunaami badan oo inagu kacsanaa Etoobiya qayb bay ka tahay, xitaa bariga Sool iyo xaggan galbeedkaba arrimo badan oo dhaqdhaqaaqahoo jiray Etoobiya qayb bay ka tahay. Horta marka ugu horeysa intaan anigu maqlay arrimahaas oo dhan dhexdeena laga saaray oo hadibidka in nabadgelyada layska kaashado, taas waa qodob. Wixii dhexdeena soo galana far iyo suul iyadoo la wada shaqaynayo la wada qabto. Arrimaha kale ee meesha ku jira, pipeline-ka saliidda Etoobiya iyana meesha ku jirta, arrimaha laga soo wada hadlay lahayd. Waxaa kale oo meesha ku jira arrimaha ganacsiga. Anigu waa inta aan maqlay. Maxaa arrintii MOU-ga? Arrintii MOU-ga ilaa iyo hadda hadday xitaa jirto information cidi inaga siin mayso. Anigu inta aan maqlay, xitaa hadday jirto wax information oo cidi inaga siinaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa hadallada, maadaama aynu nahay, eeg, waxna waa waxaynu wax ku mucaaradayno no oo dowladeenu wixii ay qaladay waynu mucaaradayno. Haddii Etoobiya aynu soo heshiin weynay, dee ma aha dowladeenu inay sababta leedahay, waxaa sababta iska leh dee wixii yacni waynu is afgaran weynay. Eeg hadda, adna dan baad leedahay, isna dan buu leeyahay, dantii baa la isla waayay. Laakiin maaha Itoobiyana in maaha markaa yani aynu dembiga saari karo yani markaa dee dadkii meesha maraya ama dowladdeena ama madaxdeena. Taas iyaduna waa qodob. Anigu waxaan isleeyahay war aynu wax badan ka yar sariigano, wax badan aynu ka yar sariigano. Nimankii hadhadlaayay halkaas, ninkii hadlaayay yani iyo body languageka wixii saynuu arkaynay, waxbaba war uma hayaan. Anigu inta aan ka warhayo totally meel lagu wada hadlayba mabay jooginba. Huteeladooda iyo bigjaradoodaas iska meelahooda iyo meelahoodaas ay ku qadqadaynayeen, laakiin wax allaale wax soconayo oo ay ka warhayaan ha yaraato ha badnaatee maba jirto, anigu sida aan maqlay. Marka anigu inahaasaan kusoo koobaya. War ilmaadareyaalow, anigu dowladdan qofka ugu mucaaradka kulul baan ahaa, laakiin wallaahi iminka waxaan isaga daayay. War waxaan isiri, war dalkii waaba la haystaa, war dhinac kasta waxbaa ka socdee, war bal dowladdeena dowlad xoog badan maaho oo maaragtay dadka idiin shaqaynayana waa aragtaane, war bal ma ku tabantaabin kartaan xitaa halkan? Aniga aragtidaydu Somaliland oo guulaysata dan igu jirta. Waxba aniga madaxweyne danihiisa waxba igama gelin, nin qadaynayana waxba igama gelin, laakiin aniga dantaydu waxay ku jirtaa guusha Somaliland. Qurbaan ka jooga, haddana dantaydu waxay ku jirtaa guusha Somaliland. Haadow salaam. Marka waxaan
Point.
Aniguna waa hadlaya, habar yar, anigu maanta dhan
Labadaa inan baa mid waliba 3 second kusoo kooba. 6-daa minute baa kaa horeynaysa. 3 second kusoo kooba, Apple userow Dhuxla, 3 second kusoo kooba.
Anaa ka soo horreeya dadkan bay.
Habre, wallahi labadaa nin ba iyaga kaa soo horreeyey, adaa ku xigay labadaa nin, laakiin time yar baan noqotay. Ku socda.
Maanaa horeeya
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa hadallada qaaliga ah ee aad tidhi, maasha Allah. Horta waa rune, wadaniyadda iyo xaaladan maanta aynu ku jiraa waxa ay mudan tahay in aynu mucaaridada ka door bidno wadaniyadda, oo wadaniyadda aynu culayska run ahaantii aynu culayska saaro, waayo maanta hadday tahay bariga, hadday tahay xaggan Jabuuti iyo hadday tahay koonfurta oo Etoobiya inaga jirtaba, saddexda dalba dagaal baa inaga socda, oo sida aad sheegtay oo dhabta ahayd oo ay Etoobiya qayb ka ahayd si aynu u ogolaano waxyaabaha ay naga doonayso, ay qayb ka ahayd Laascaanood bilowgeedii oo Jigjigaa laynooga soo run ahaantii dagaalkaasi ka bilaabmay.
Maadhay usii qaybi, waan tukanayaa in yar isuga Apple userow noo maadhay. Marka ay soo dhamaan soona koob kooba labadaa inan beelo dumaa.
Haye, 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 haye.
Sii qaybsatay.
Marka waa xaqiiq weeye run ahaantii inaynu maanta ay tahay waqtigii aynu mucaaridada iyo wadaninimada aynu kala aynu bal hadda miisaanka saari lahayn, oo aad moodo xataa xisbigii dee xisbiyadii mucaaridka ah qudhoodu ay afka xidheen oo ay isleeyihiin war maanta malaha cadaawadda inagu socota iyo mucaaridada cadaawadda inagu socota oo wadaninimada aynoo helino ayaa run ahaantii aad moodaa. Laakiin dee inaga waxay naga hadlinayaan waxa weeyaan jacaylka dalkeenna, inaynu taa fahanana run ahaantii oo maanta aynu garanno, aynu isla garanno oo aynu dadkeenna aynu sheegno oo ku orienteer garayno inay tahay mucaaridadii maanta waxaa ka xoog badan cadaawadda inagu socotee wadaninimada aynu culayska saarno. Waa arrin aad iyo aad u muhiima ereyada ay ka dhawaajisay walaasheena, maasha Allah. Run ahaantiina waan ku raacsanahayo mucaaradad waktigii ay mucaaradadu shaqaynaysay waxaad ka garataa, waxaad ka fahmaysaa inay wax iska bedeleen siyaasaddeeni dimuqraadiyadda ahayd sidii doorashadii ugu dambeysay u dhacday. Marka cadaawad baa ayaa cadaawadda inagu socotaa, sida markii la arkay si ay u socotabay doorashadeeniina habkaasay saameyn ku yeeshay. Marka ma dimuqraadiyaddii baynu oo ma mucaaradadii dimuqraadiyadda ahayd baa talow dee hadda ila Geeska Afrika oo aanay oo aynu inagu weliba nahay iconkii dimuqraadiyadda aynu ahayn oo baa mise talow cadaawaddan koonfurtii oo Etoobiya ay joogtay iyo barigiiyo cadow kale halkaa inaga soo jira iyo weliba xaggan Jabuuti cadow kale inaga soo bilaabmay, ma siyaasadda xadidan baynu talow oo waxaynu wadaniyadaynu ku hormarinaa mucaaridada? Waa su-aal aad iyo aad u fiican su-aasha ayna weydiisay walaasheena, maasha Allah, ina soo dhex dhigtay. Waxaanan run ahaantii odhanaya dimuqraadiyadduna yaanay dhiman oo aynu miisaano oo miisaano yeelno oo aynaan xadka kaga gudbin. Taa ay walaasheen run ahaantii soo dhigtayna waa mid meesha ku jirto, oo bal horta inaynu intaynu ka baxayno oodan layna geliyey, oobaa layna geliyey, bal oodaa intaynu ka baxayno kulligeen aynu wadaniyin noqono, mucaaridada intaynu ka baxno, bal wakti janisa aynu siino xaaladan malaha hadda jirta. Waa mid macquula, waa su-aal aad iyo aad oo qof kastoo wadanay isweydiin karo. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Anigaa le soo maaha?
Adigu waad hadashee, miyaad ku noqonaysaa?
May, Anigaa ku xigay.
Adigu waad hadashay, dadaan hadal baa jira, laakiin
Maan hadlinaya, inantu adaa ku xiga bay igu tiri markay kuusii dhiibtay.
Ku xigay Nomaaday, saasay tiri, dhuxul baa ku xigay tiri walaal.
Ha hadlo, ha hadlo, inkastoo hadlaan saacad dhegaysanaya anigu imika hadal waaye.
Waad mahadsan tihiin.
Saddex qodob waa inaynu hoosta ka xariiqnaa. Marka ugu horeysa, Xasan Sheikh iyo Soomaaliya wixii la odhan jiray ee adduunka lahaa wada hadla way fashilantay. Xasan Sheikh waxa uu hadhay 6 bilood, arrintiisa waxba ku dheeraan mayno. Koonfurna isbeddel weyn baa ka dhici doona. Koonfur waxaa la isugu keenayaa, sidii wararka reer galbeedku sheegayaan, Ingiriiska iyo Maraykanku kow ka yihiin iyo reer galbeedku, dowlad baa loo dhisayaa Puntland laga hogaamin doono. Dowladda aynu ka wada hadli doono Soomaaliya waxay naga xidhan halkaasay ka dhalan doontaa. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, heshiiskii Etoobiya iyadaa inagaga baxday markii cadaadis la saaray. Madaxweyne Muuse Biixi baana si cad u sheegay. Etoobiya iyadoo SNM joogta markay tidhi SSDF ku biira, ina Sheikh Madar ayaa gudoomiye ka ahaa, wuxuu yidhi annagu ku biiri mayno maalintaa. Waxaan leeyahay waxaa ka mid ahaa waqtigii 94 waxaa ka mid ahaa ina Koosaar, wafdigana waxaa ka mid ahaa ina Sheekh Madar iyo raggii hogaaminayay. Kala qadiyad baanu nahay, kala arrin baanu nahay, waa sababtaynu isugu biiri weynay. Halkaa iyagoo jooga ayaa go'aankaa la qaatay. Etoobiya innaga waxba inooma yeedhin karto, lagana biqi maayo. 15kii sannadood waqtigii Muuse Biixi xukunka hayay dhibaato badan baa jirtay oo Geeska Afrika. Siyaasaddii adduunku tan ma ahayn, Joe Biden baa haystay, adduunyo kalaa jirtay, maanta adduun kalaa jira. Etoobiya tii shalay maaha, iyadiiba inoo baahan, inagu uma baahnin. Xamar tii shalay maaha, iyadu waxba inama yeeli karto. Dowladii Islaamka ahee la socday, hadday Turkiga tahay, hadday Khaliijka tahay, hadday Masar tahay, hadday Eritrea tahay, intiiba taxaalufkan maanta Sharmushiikh lagu saxeexay ee Jaynaha lagaga saarayo Geeska Afrika bay hogaaminayaan oo ka mid yihiin. Etoobiya waxa la doonaya kuwaa ku biirto, inay kuwaa ku biirto. Ogaad, hoosta ka xariiqa. Taasuna waa taa. Ta labaad, Somaliland maanta markii la ictiraafka la arkay, dagaaladii lagu soo qaaday waktigii ina dhaafay ayaa socday, wayna sii xoogaysa. Marka arrimo sahlan maaha. Itoobiyana waxyaabaha intaa ay sheegtay, maasha Allah, waa laygu heshiiyey. Waxa la yidhi intaa aynu ku heshiino heshiisyadan iyo dabada waxa ka riixaya wadamada reer galbeedka iyo wadamada Carabta. Tareenka Berbera la doonaya South Africa in lagu xidho oo Maraykanku wado. Marka arrimaha waaweyn Etoobiya iyadaa baahida weyn qabta, laakiin innaga shacabkeenna waxa loo baahan yahay oo Xasan Sheekh rajaynaya inaynu gudaha ka burburro intaan la gaadhin waqtiga, oo gudaha aynu ka burburro ayaa la rajaynaya, sidii dagaalka hore laynoogu soo qaaday Somaliland lagu burburinayay. Qof kastoo reer Somalilandna waxaa loo baahan yahay inuu dowladdiisa iyo qarankiisa isdhinac taago. Mucaarad ma yeelanayno 2da sano gudahooda inta aynu isgoyskan dhinac u dhaafayno. Adduunkina weji kale ayuu qaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Yaa ku xigay? Ma waxaa ku xigay Zaki miya talo?
Ah.
Maadaa ku xigay? Qaado Zakiyo.
Waan idin salaamayaa marka ugu horeysa. Salaanta ka bacdi.
Sakiyow.
Dee kolley qof waliba ra'yi buu leeyahay, inuu ra'yigiisa soo gudbiyo way fiican tahay, khaasatan maalmahan aad moodo inuu yar adiga howlu yar adagiin. Etoobiya waynu aragnaado mowqifkeedii.
Adiga iyo Landarkiinee soo horreeyey miyuu dhameeyey?
Mowqif.
Horta Dhuxul miyuu dhameeyey? Waan yaro maqnaaye.
Dhuxul wuxuu ku dhameeyey.
Anaa ku dhex jira.
Mucaarado Somaliland maalmahan.
Anaa ku dhex jira, ugu dhammaystay isagu Dhuxule.
Taas laftigeeda.
Lander,
Uu dhammaystay, marka anaa ku dhex jiray, ma wadaa mise waad?
Ma wad wadaysaa inaan waan ku siinaya second. Dhuxulow, mucaaradku eg waxa weeye waa la mucaaradi karaa. Haddii wax qaldan la arko wax waa la dhaliili karaa, laakiin kolley maaha waxyaabaha masiiriga ah inaynu dacaayado iyo waxyaaba lamida ku furno. Koley aniga say aragtidayda ila tahay. Mucaaradad weyno xoog lana uma baahnin that time, xaaladaha jira awgeed aynu dalka ilaashano. Dee adiguna kolley waxaan u malaynaya waxaa tahay nin maxaafid ahoo annagaaba iska maxaafid noqonayba, sababta tahay waxaan u aragnaaba mid iska itaal daran inay tahay taniyo aan la mucaaradi karaynba. Laakiin dadki qaar baa dee cadhaysan, iyaga laftigoodii, kuwan laftigooda aan mucaaradnimada ka ilaalinayno ayaa intaa wax farafaraynaya, dhugmantari ciidan ka soo samee, waxyaabo kale samee. Sometimes iyaga laftigooda aad moodaa inay maaragtay xagga kale u adeegayaan. Marka bal iyaga laftigooda u sheego, waxaad tidhahdaa idinku mucaarad dadka haysku kicinina. Koley waxaan umaleeyaa inaad la yar shaqaysee, idinku dadka haystusina. Anagu waxaan
Anigu qaranka ayaan muxaafado ah.
Maasha Allah, waa tii lasoo sheegay videoga la duubay, lacag baa Finland lagaga soo qaadanaya baa layidhi. Finland bay lacag kaga soo qaadanaya, waa tii lasoo qarxiyey maanta.
Ha, arrimahaas waa arrimaha aanu aada uga xunahay. Documentary baa ciidankii laga soo saaray, arrimaha ciidankii madaniga ahaa ee dalkooda u gurmaday ee wixii la ogaa, yani faqashka oo dhan futada dhulka ugu dhuftay. Marka dee dowladdu
Dhuxul, su-aal ma weydiiyaa?
Iyada laftigeeda juqajuqayn miidhana. Ha, weydii, weydii, inankaana waynu siinaysaa.
Su-aal Lahaane annaka sugayne, su-aalaha naga daa horta.
Suga horta, Dhuxulow.
Maanta oo dhan ma idinkaa isku celcelinaya markaa?
Maya, ku socda waay.
Ma wada haddaba anigu.
Ah, dadkii kulaal buu yeeshay, bal iska samra, iska samra. Waay, ku soco, ku soco, Sakiyo.
Horta marka ugu horeysa waxaa fiican, muddo dheer baynu warbaahinta iyo meelahan joognay, markaa waxaad moodaa ilaa iminka inaynaan erey bixintii xitaa garanaynin, waayo koonfur markaynu idhaahno dee inaguna waqooyi baynu nahay, marka yani kamaynaan bixin Soomaaliya, Soomaaliyaynu ku jiraa weeye macnaheedu. Koonfurteenu inaga waa Etoobiya, maaha in maxay tahay Soomaaliya la yidhaha iyaga, ama walaweyn ba iska dhe dad wax kala garan weydo. Ama walaweyn ba iska dhe ama dee Soomaaliya iska dhe, ma garatay? Koonfur laynama yidhaaho koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaali weynna lama yidhaaho, innaga ahayn Soomaali weyn waa tii taas sheekada la waayay, iyaga Soomaaliya la yidhaaho. Haddii aynu ka hadalno arrintan Etoobiya, dee way iska muuqatay inaan Etoobiya arrimaheen wax inooga suurtoobin, sababtaa dee waynu ignore garaynay dowladdii inoogu muhiimsanayd ee arrimahaynu ku xidhnaa. Intaynu ignore garaynay baynu u tagnay dowlado kale oo kasoo horjeeda, ma garatay, sida Gadar iyo magaranaysa Jabuuti iyo meelo kale aynu tagnay. Dee aakhirkiina waa tanoo Imaaraadka malaa inaynu tagno, magaranaysa, inaga dhexaadiyey. Waana sidaa ka muuqata waa laismari waayey, inkastoonay wararka dee kasoo liigaya, inkastoona iyaga waxba sheegin oo ay wax guudun magaranaysa sheegeen. Marka dee siyaasadduna mar walba albaab hadduu xidhmo mid kala furma, laakiin marka la leeyahay mucaarad, mucaaradku dee wax dumin maaha, laakiin waa khalad aad ku socoto lagaa joojinayo, bar ka joog, ma garanaysa. Marka inuu qofku idhaaho yaan lay caaridin, haddii ay jirto platform guda ah oo dadka uu lala tashanayo, de way fiicanta marka inaynu waxaynu hoos u dhammaysano. Laakiin markay iyagu iska socdaan uuna aanay cidna maqlaynin, dee marka waa in lagu tiraabo, khaasatan haddii arrimaha gefka weyn uu dhaco, ma garanaysa. Marka iminka waxaa ka mid a iminka dee inayn maamul goboleedo, ma garanaysaa, aynu la shiro, dee waa khalad weeye. Waa waxa weeye innagii baad hoos u dhigayna, ma garanaysa. Inaynu maamul goboleed wax alaala wuxuu inagu faa'iideynayna ma jirto, waana inala coldee. Soomaaliya oo dhami miyaynu isku diidanay inay nala wada col yihiin, ama maamul goboleed ha noqdaan ama federaal ha noqdaane, dhammaantood.
La shiray oo kale waqtigaa dheeraanaya, laakiin anigu arrimaha anigu waan soo dhaweynaya Soomaaliya iska daa maamul goboleede inaad Xasan Sheekh carruurtiisa lala shiro, anigu waan soo dhaweynaya.
In lala shiro?
Yes, Soomaaliya inaynu kala furfuro oo qoys qoys iyo reer reer iyo qabiil qabiil ula kala shiro.
Oo sidaad u furfuraysa, sidaad u furfuri kartaa ninkii nin khaa'inaad khiyaamayn kartaa?
Saki, su-aal ma ku weydiiyaa?
12 sano aynu wada hadlayno, waxaan khasaare ahayn miyaynu kala kulan?
Saki, yaa caariday? Yaa caariday Ethiopia?
Mar walba iyaga ayna khiyaameynayay.
Yaa caariday Ethiopia?
Maxay?
Ethiopia waa la caariday. Ethiopia yaa caariday?
Waxaan ku idhi inaynu 10 bilood baynu joogno, mar hore u tagnaabay ahayd, laakiin
Oo sababtaynu u tegaynaa Muuse miyaad dhegeysan khudbadiisii? Muuse miyaad dhegeysan?
yeelkii Haddana yeelkii ay isku dayadna dee inaad hagaajiso cala alaqal inaad
Isku dayaya ma ninkay diiday ee weliba igu soo hubeeyey Oo weliba igu soo hubeeyey.
Haddaa maxaad imika ka doontay? Haddaa imika maxaad ka doontay? Iminka maxaad ka doontay waaye?
Dee dhegeyso.
Abal Yusrow, Abal Yusrow, iska daa, iska daa.
Kadaa aan wadalkaygaan wadanaya halkaa waan ka baxaya anugu, waan ka baxayaabe. Anugu waxaan qabaa maamul goboleedo inaynan la hadal, waayo nuqsaan baa inoogu jirta, waayo rikoodh baa halkan inagu socda, sawir baa lagaa qaadaya, waxa la waa kuwa nala shiraya. Dowladda iska daa, dowladdii dhexo ku yareeraa bay la shirayaan. Way ogolaadeen inay maamul goboleed yihiin markay u tageen maamul goboleedka Jigjiga iyo maamul goboleedka muxuu ahaay Majeerteeniya iyo markay kuwa u tageen, dee iyagii baa ogolaaday baa laleeyahay. Markii horena 12kii sanana shir baa waxaa laynaga qabanayay film laleeyahay waa kuwa nala shiraya, yaana laga duulin. Tiina waxay keentay in dowladdoodii ay noqoto dowlad rasmiya, inay hawadii la wareegaan, inay wax walba la wareegaan. Waxaa qura hadhay imanka in Ethiopian Airlinetana laynaga xidho, dabeetana aynu cerkays u baxno. Marka anu waxaan odhan lahaa dagaalano, aan iska dayno Soomaaliya, faraa kala baxno, oon iska celino, cadow weeyaane. Haddaanay cadow hayna dee waxa weeyaan waynu ku darsanno weeye macnaheedu. Anu caynkaasaan u arkaa. Ninka yidhaa waa la shiraya waa nin le aan ku darsanno wey, ma garatay? Taana dee ha laga badheero. Markaa golayaashii ha la dhex dhigo, ha la yidhaa waynu hoos imanayna. Haddii kale ha la iska celiyo wey, dagaal baynu ku jiraa, ha la iska celiyo oo yaan loo tegin. Waan ka baxay anugu.
Aad baad umahadsantay. One minute baan kusoo koobaya. Adaa qaadanaya ninka la yidhaahdo Dahir Sheekh Isxaaqow, dabeedna Lander baa qaadanaya donation. Waayahay, waxaan one second baan kusoo koobayaa, five baan soo dhigaya. Aniga waxay ila tahay inaynu Soomaaliya la kala shiro oo kala burburino, danaheena ku jira. Laakiin dadka reer Somaliland anigu waxay diidaan iyo waxay doonaan midna ma kala aqaano. Sababtu tahay Soomaaliya iska daaya, reer Sheekh Isxaaq bay kala jejebisay oo lahaayeen reer hebel baanu jecelahay, reer hebel baa Soomaalinimo jecel, iyaga oo doonaya adiga inay ku qaybiyaan. Waryaa, Soomaaliya qaybi oo xukun, dantaadaa ku jirta.
Ma qaybin karti, awooddaa ma lihid.
Dee inaadeer eg, adigu eg, adigu waxay geel dareeray ninka dayrshay ma awliya Allah. Idinku anigu waxaa jeceshihin ma aqaano reer Somaliland negative baa.
Waxaan ku weydiiyey, maasha Allah, 12 sano aynu la shiraynay, waxaan nuqsaanahayn baynu kala kulan.
Maya, eg taasi, eg taas waxaynu kula shiraynay wax Soomaali weyn. Eg Soomaali waan soo dhigay dadkan dee ixtiraamaya.
Soo burburka lamaynaa kulmi iyo khasaare.
Inaad arrimuhu waa kala jaad, waa inaan wax la fahmo. Soo dhow Dahash Isxaaqa, kolley dee kala arag.
Way hees ka wada dee, anugu taa kuma raacsani.
Mee waa
War waa idin salaamaya. War kala aragtidaas waxa isugu nimiba weeye in kala aragti la noqdee. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow.
Anigu waxaan doonayaa inaan horta dadka horta yidhaahda Soomaaliya, tan Soomaaliya iyadoo usoo noqonaya. Horta Etoobiya, horta madaxdeen dowladeenna, dowlad annakoo macaarada ayaa haddana u tudhna, annakoo keligaya ahoo aan ayaa tudhaale, yacni afna yacni dee dowlad ka hadlaysa maaha oo iska kaa celinaysa, xitaa beenaynaysa waxaad sheegaysid ama kugu maqraati furaysa odhanaysa wuu jiraa. Afkay xidhatay. Anigu horta dee runta wanaagsane, madaxweyne Cabdiraxmaan hadal yarida waynu ku ogey, laakiin waxaanu islaam wuxuu xulanayaa dee dad u hadla oo dadka warka gaadhsiiya, laakiin muu xulana, wuxuu dowlad wada aamusan oo wada dayacan, iyadaaba wada dayacanba ayuu xushay. Haddii shacabka ay u warrami waayaan oo bulshada ay matelayaan waxay la kulmeen iyo meel wax marayaan ay u sheegi waayeen, markay soo noqdaan, ilaa toddoba safar bay galoolo, midna dadka xumay sheegine, in dad kale noo sheegayo oo bulshadan dad kale u warramayso ha ogaadaan. Ha dhoobayo odhanin warkaasi maxaa noo weydiin weydeen iyo yacni waxa ka soo baxay ila kacdoon baa ka soo baxaye, dad baa noo warramaya kale, ummadda u warramaysa, cadowgii oo dhanoo soo wada hullaabtay oo isku dhex jira ayaa warramaya iminka. Cid beeninaysana ma hayno, dowladdiina warrami mayso. Marka waxay noqonaysaa mar haddaanu weyne wax aanu ku difaacno, aanu ku beenino, inaanu qaadanayba warkaa de ila war meesha warkii wixii loo tegaa la rabaa warkeeda, soo maaha? Haddada lafteeda warar kalea suuqa ku jira oo lala boodayaa oo dadkii loogu sheekaynaya, la leeyahay waxaasaa soo baxay, waxaasaa soo baxay, oo la leeyahay markii horeba Etoobiya dowladdu way ogeed waxay u tegayso iyo qodobada lagala hadlayo, mabay ahaynba heshiiskii hore ee ictiraafka lagu kala bedelanayay iyo dekedaha iyo waxaaba maahaba. Arrimo Soomaaliya lafteeda sidii loo midayn lahaa ayaa laisugu yeedhayay. Meel ay kaga kacday oo ay ku gacan saydhay oo shirka ay tidhi dowladdu dee maynaa arag Meel ay noogu sheegaysa wixii loogu yeedhayna ma hayno. Waxay noqonaysaa inaan qodobadaa qaadana dee, ile war kale ma yaalo meesha. Hadda waxaa jira taageerayaasheediibaa intay ka yaabeen ayay sawiro photoshopa ay meelaha ka soo samaysteen oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo malaa Bakistan iyo moji Hindi wuxuu ahaaye, nin timalahoo timo jilicsan leh oo timuhu halkaa uga daban yihiin bay xitaa soo dhigeen oo yidhaaheen waa madaxweyne oo koofiyad u geliyeen. Dee suuragal ma noqonayso. Ummaddii macaa taageerayaashiisii baa weerarsan qoladii xukuumadda. Cid war ka haysa iyo cida u warramaya midna ma jirto. Bini aadankuna wuxuu isku fahmaa dee warka. Ummaddan bay hogaaminayaan, shacab dhan baa sugaya, mucaarad iyo muxaafidba dalka, yacni wixii danta ummadda ku jirto nin waliba hareertiisu qabsanaya, cid diidaysaa ma jirto. Laakiin toddoba safar oo bilaa wara dee cid u adkaysan karaysaa ma jirto. Waxay noqonaysaa in laga daba baxo markay baxayaanba ama laga gudub baxaba oo dee wafdi kale la diro. Haddii kale waa inay dadka u warramaan. Waxaa jirta iminka dhaliilaha ay dowladdani leedahay oo aad uga sii quusanayso. Muraayadda wasiirka ugu sarreeya ee muraayadda dalka ah ee bulshadan wada matelaya, caalamka loogu talagalay inuu arrimaha dibadda iyo bulshada dibadda oo dhan inagu xidho, isagiibaa faamiligiisii qayb u xidhxidhan tahay wadamadii ugu waaweynaa musuq maasuq ay u xidhan yihiin. Dee mashaashada noocaasa caalamku inaga daawanaya. Ninka gurigiisii musuq maasuq waddan kale oo magangelyo uu joogay faamiligiisii u xidhxidhan yahay ayaa caalamka inoo iibgeynaya, yaa dhegaysanaya? Dad noocaasa deyna horboodaya. Marka xukuumaddani taya ahaanna waa u liidataa, waxay kaloo u liidataa quality ahaan, xitaa CV-geedoo dhan baa wada qaldan. Anigu waxaan madaxweynaha kula talin lahaa, dadkani dad caalamkana wax kaaga qabanaya maaha, dalka gudihiisana markooda horeba tayo kumay lahayn. Habeen dhaweed baa microphone baa la wareejinayay gobollada waaweyn. Wasiirka maaliyadda ee dalka magaciisa la weydiiyey dadka, qof kasta waa la waa. Hal wasiiroo magaciisa saddexan sheegaa la yidhi, way garan waaye. Dee ummadda noocaasa bulshadaba sidaa ka ah, madaxweynuhu inuu dugsado oo uu yidhaahdo garbahayga noqda suuragal ma noqonaysa. De annaga waxaanu leenahay, annagoo madaxweynaha iyaga iyo dowladda iyadaba ixtiraamayna, waar dalkan ha sidii howluhu u socdeen iyo dad dowlad dable oo sidaa u duulaysa oo caalamka barhkeedii liqday oo barhka kalena ay hayaan baa loo dhiibay. Meeshiiba waa demba, airportku waa balliballi, habar weliba waa soo gelaysa. Dhulkiibaa iminka wadooyin loo furaya lasoo maro. Anigu dowladda Somaliland danta ugu jirta waxa weeye baan anigu aaminsanahay, dowlad inta Soomaaliya xuduud inagala leedahay dadka hadda Soomaaliya maaha oo keliya, inta Soomaaliba xuduudkeenna ka baxsanay xuduud inagala leedahay inaynu dagaal kula jirno oo horta dadkaa meel iska saarno. Cadowgaagiyo halkan soo fadhfadhiyo, albaabkaad garaacdidba kaa daba garaacayo oo ku odhanaya ma bixi kartid oo wadahadal baad sheegtay, xitaa dalkeenna inay soo galaan xaquma laha. Soomaaliyana lagama yaabo qori caaradii inaan wax kaga qaadana mahaane, qalin caalamka dul yaallo aynu ku kala bixi karnaa maba jiraan. Marka anigu waxaan odhan lahaa halkaa dowladda aynu ka dhiiri gelin oo nidhaahno waar dadkeennana ciidamadeennana u sheeg, u tilmaano, howlgeli. Isaguna waa inuu arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba dowlad adag ka dhisto oo shaqaynaysa. Saasaanu markaa annana aanu markaasaa macaaradkuna u sheegi karayaa meelaha wax ka qalloocdaan. Laakiin meel dama oon waxbaba ka shaqaynayn, maxaa la mucaaradi? Wax lagu mucaarado iyo wax nooc inaad tiraahda ilaahu badbaadi aan anigu loo duceeye maahaane, wax la toosiyaaba meesha ma yaalaan. Ila mucaaradku waa toosinune, xitaa xubin la yidhahdo xubintaas toosi ma leh. Waa meel anigu dee aragtidayda iyo dee dadkuba say u arkaan. Marka waxaan leeyahay maanta halka keliya u badqabtaa waxa weeye dadka inay u warramaan. Hadday u warrami waayeen waa loo warramaya, beenna maaha. Markaas aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
One second, ma ku ladhaa Daahir?
Hal eray uu yidhi baa iga soo ayaan soo qabsaday.
Hay.
Ma daysid haddaad mar hadashay.
May, one second, one second buu idinku yidhi, wankiisaa minutes iga daaya ilmaada reer.
Daahiro, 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 waxaan uun kolley odhan lahaa Cabdiraxmaan wasiirada uu samaystay, weliba wasiirka wuxuu ugu talagalay ayaa laga yaabaa inuu ugu talagalay uu soo koobo isagu wuxuu go'aan ka qaadan karo ayaan u malaynaya anigu sidaan isidhi. Marka waxaan odhan lahaa haddaynu nahay maanta Somaliland, aynu mucaaradadan aynu la joogno halkan, bal horta turaale turaale aynu ku darro. Aad iyo aad baan idin salaam.
Ha, maasha Allah, aan halkaa ka qaatayna.
Inaad inankaa laanda bal horta kan yaree Dhulbahante, war maxaad doonaysaa? Bal caawa, bal isagu waa one second, maxaad haysaa caawa?
Khayraadka wax ka sugaya.
Dhammaantiin horta waan salaamayaa, waa idin update garaynayaa. Dee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya imaanaya 300 kilomitir xaduudda aad sheeganaysa.
Dee annaga annaga maxaa naga galay hadduu imanay? Hadduu imanay maxaa naga galay?
Dee Jamhuuriyadda Somaliland buu imaanaya, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii wada socda.
Waayahay.
Idinkuna khiyaal iyo ictiraaf iyo calaacal baa ku jirtaan. War waxaan iska daayaa kuwa waaragteen.
Waay. Waay, aad baad u mahadsantahay haddaba, waad mahadsantahay.
Waxaan ku daalin.
Waa mahadsantahay, ha ku yimaada, iska daa.
Caawa time kuma haynana. Caawa time kuma, caawa time ma hayna. Lander baa inaad laan ka hor hadduu
Maasha Allah, maasha Allah, aan ka hormaro, aan ka hormaro. Annaga meesha qolka de in la diiriyaa la doonaya, qolka in la diiriyo sida dee Cabdiraxmaan.
Waaye bal War bal ninkani wararku soo helaa, war bal wararka ma sii galab.
Qolka de sida Cabdiraxmaan Cirro inuu inaga hurdo ma aha.
Indire waan waxaa sheegay, maasha Allah, waan salaamayaa dhammaan dadka inta landriskana waan salaamayaa.
Adeer seer, inaad seer baa yidhaan ka yar horeeya, please ku yar ixtiraam.
Okay, sorry, waayahay, ka socda waay.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ni horta waxaad moodaa xukuumaddeennii aynu dooranay waynu isagu ogeyn kolley wasiirkan arrimaha dibadda inuu iska bilaataya yahay. Laakiin haddana fashilaadkan iminka meesha ka soo baxay iyo dismoralkani waxaa laga yaabaa inuu qeyr inoo yahay. Ninkan Abiy Axmedna waa nin kalara badan leh oo iska damaaciya oo labaclabaca oo maxaan ku rahda, qofkuna haddii uu maarata ka hunguriyeeyey waa dee la iska celiyaa. Anu waxaan qabaa intaa
Seerow, adigu, seerow, adigu eeg, su-aashan ku weydiinaya sidan ay u dhigan tahay. Adigu ma warar xogaga aad soo xogaysatay baad heshay, mise un wixii halkaa aynu ka arkaynay iyo dee wixii lagu hadlay unbaad muuqaaladii unbaad dee yacni akhrisatay? Bal adigu sidaad wuxu hayso noo sheeg.
Horta maasha Allah, anu dowladda uma shaqeeyo. Laga yaabo dee shaksina maaragtay qaranka uu u haya markaa xilka inaanu dee kuu sheegayn, laakiin dee sawirada inoogaga baxay meesha dee waxaad moodaa in uu afgaranwaa ka soo baxay meeshaasi. Waa wax iska cataasi, sababtoo ah waxaynu arki lahayn.
Waa marka maxaya afgari waa maxay?
Waxaa afgaranwaaga keenaya in adeer xukuumaddu dee meesha iskamay tegin, si official ay u tagtay, waa loo yeeray, ra'iisul wasaare u yeeray. Dee ra'iisul wasaarihii wasaaraddiisii arrimaha dibadda kumuu soo qorin in xitaa hal qodob ay ku heshiiyeen. By the way, marka taa laga yimaado, dee halkaa marka waxa kaala muuqata ama dee aragtidayda ay tahay anigu in maxaan ku idhahdaaye ii sheeg dee is afagaranwaa un uu yahay shirkaasi, shil maxaan ku idhahdaaye ii sheeg, shir fashil kusoo dhammaaday. Oo dee
Pageska lagu soo qori waayo afgari waaya.
Shirka hee.
Ma in pageska Ethiopia lagu soo qori waayo is afgari waaya markaa?
Maybe ha waa Waa liiditaan in adeer, waa liiditaan.
Lagu soo qori.
Maxaan ku dhahdaa ii sheeg, dee wasiirka arrimaha dibadda markuu garoonka kasoo degan dee waa dareemaysay suu u hadlaayey, wuxuu ka hadlaayo.
Maxaad ka wadaa liiditaan?
In adeer meeqaamkii Somaliland waxaa loo dhigay hoos, waxaa laga soo qaaday waxaan jirinba.
Dhegeyso, haddii
Dhegeyso in adeer, waxaan jirinba waxaana laga soo qaaday qof yaroo barisaabo oo Addis Ababa yimid.
De horta horta walaal dhegeyso, horta walaal dhegeyso. Hadduu madaxweynaheenu saluugo wixii lasoo hordhigay, ma liiditaan ba?
Wuu diiday, ma uu saluugay, wuu saluugay sida runta, wuu diiday.
Wuu saluugay. Dee markaa dee markaa markaa madaxweyne waxaanaad ka hadlaysaa marka madaxweynaheena inaad liidaysaa oo aad leedahay imika saad u hadlayso adigu.
Ma ma horta wuu ku saxsan yahay. In adeer marka horaa laga fiiri, ninkan wuxuu sii dirsaday marka hore guddi gogol xaaru sii dirsaday. Madaxweynuhu inuu tagaba ma ahaynba. Eeg, isagoo diblomaasiya safaarada ka soo shaqeeyey, siyaasadda u bisilo intaa ku dhex jiray, berigii hore meesha ka dhex maaragtay ka warwareegayay.
Wareedha reer Somaliland.
Madaxweynuhu waxay ahayd inaanu tegin haddaanu arrinkaa bislayn wuxuu meesha u tegaayo.
Arrinkii calaayo kulli xaal wuxuu kusoo dhammaaday, maxaan ku idhahdaa, is afgarad la'aan.
Liiditaan ha odhan, waxaad tidhahdaa
Maxaad ku caddayn kartaa? Anigu maanan
Ha, marka iminka anu sidaan u arko iinkaada hadalka iga soo dhex gelinayn maada reer
Seero, waxaad Arrimaha dibadda waxaad waan isafgaranay.
Iyo aragtideeda laandarow, aragtidaydaan rabaa inaan ka hadlo. Anu muwaadin baan ahay, xaqna waxaan u leeyahay inaan aragtidayda ka hadlo.
Xaqiiqa sheeg.
Muudka meesha lama yoyootame.
Wasiirku
Wareedha, aynu soo gaadhay aragtidiisa ka hadlo qofku yahay.
Muudka ii gala, muudka ii gala. Muudka gala, bilaa calaykum.
Waana siiya dee.
Ha, muudka ii gala, muudka ha lay gala horta. Anyway, waa inaadan muudka galniyo, bilaa calaykum, keep silent, muudka gal.
Hadihina waxaad tirahdaa
Lander, muudka gal eedo.
Maxaa kaa qaldan adiga? Meesha lama yoyootame.
Ha, please, eeg adigu.
Waa la siiyaa aragtidiisu ka hadlaa, sax iyo qaladba. Waa qofka caqligiisa iyo aqoontiisu cabiraa, ma ogti? Marka adiga taada ka hadal, aniga hayla yoyootamine. Anigahow waxaa ii muuqata, aniga habkan baa ii muuqda, waxa ii muuqda ee maxaan ku rahdaayey, ii sheeg, halkaa la tegey marka horeba inaan laga fiirsan, waayo qofka mas-uulka ah ee liidarka ah waxaa la rabaa markuu meesha tegaayo waxa uu la tegaayo ajandaha meeshan laga rabo inuu sii wato, uu sii lafaguro, iyadoo ay active tahay. Markaa uu fahansan yahay wixii inuu meeshii qabtaa la rabaa. Adduunyada Ilaahay lama arag nin wasiiradiisii iyo golihiisii la socotay lagala dhex baxo oo qol lala tago, lala soo hadlo, oo haddana maxaan ku idhahdaa la yidhahda safaarad buu furay iyo xaggan uu maray iyo waxaanu arkaynay janankiiyo isagana maxaan ku idhahdaa la jaqwareeriyeyba, maskaxdiiba janankii waa laga wareeriyey. Taasina ceeb bay nagu tahay. Waa ninkaa yarna hayse casilo, waxaan wax lala shaqayn kara maaha. Xaqiiqdii waa qolo maxaan ku idhahdaa iska daba meeraysanaysa, ma jiha ay u socdaanba qoladan lama garan kara. Iminkana qabsatay lama garan karaba nimankani macadowba mise waa nasteex, wallahi inaan la garan karin. Marka anu waxa ii muuqata Ha, maya Maasha Allah, maya, waxaan diiday anu waxaan islahaa bal nimankani sanadka ugu dambeeya arki doontaan.
Habeen buu ku kacaayo lafa laf fiican burburiya. Wala ma nacamlaysid adigu habeen walba fikir waxaad ku hadashaa marba wuxuu kuu soo baxa.
Ha, may, anagu dee dalkaanu leenahay, qarankaanu ka mid nahay, waxaanu nahay maxaan ku dhahdaa muwaadiniin. Dee aqoonteenna iyo caqligeenna haddaan dalkeenna aynaan ku ilaashan badqabkiisa iyo fayadhowrkiisa iyo horumarkiisa, de annagu adeerku muwaadin ma noqonayno, ma ogtay? Adeerku muwaadin ma noqonayno. Anu waxaan islahaa qoladan iminka meesha ku habsatay malaha sanadka ugu dambeeya ayay yar way iska maarata way iska xasili doonaan baan islahaa, ma ogti? Niyahow, guuxa dadweynaha Somaliland markaad eegto waxaa inoo muuqda jiha la'aan inay u baxeen nimankaasi. Nimankii ka horreeyey gogol xaarka u ahaa ee la rabay inay wax ka munaaqashoodaan, dee waxaynu arkaynaa iyagoo sawir laga soo qaado intoodiiba sida idihii madaxa isla galay, moogta? Waa wax lala yaabo. Waa siyaasadda marka la eego Somaliland, waa wax inagu cusub. Waxa kaloo inagu cusub, maxaan ku dhahdaa, damaacigan Abiy Axmed uu ina damaacinayo, iyadana way inagu cusub tahay, waayo de waxaynu ahayn dal jira oo maaragtay dowladdan federaalka Itoobiya xiriir wanaagsan la leh oo maxaan ku dhahdaa ayay ii sheeg amniga iyo horumarka iyo labada dal danahooda ka wada shaqeeya. Laakiin de in maxaan ku idhahdaa laystoojar gareeyo oo la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa ii saxiix halkan anigoo soo maraya Xasan Sheekh Maxamuud, hada waxaas waa wax inagu cusub. Qodobada meesha laysku diidaa horta taasi waa inaa ogaataan. Waxaa la yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaad ka mid tahay la yidhi federaalka Soomaaliya wixii la odhan jiray ee fashilmay. Marka sababta aan u leeyahay inuu tagaaba qalad ahaydba saasay ahayd, waayo qofka markuu ku qirsan yahaa la qiraa. Maxaan ku dhahdaa isha kolley Abiy Axmed wuxuu bilaabi doonaa, anu ciyaarihiisaan garanaya, inuu qanjeeriyo bilaabi doonaa. Waad arki doontaana, iga qora hadalkaas. Wuxuu isku dayi doonaa in dadka annaga Somalilanderiska ah ee inala degan inuu inagu qujuqujeeyo. Anu waxaan odhan lahaa qaniyiba qaniyaa kaa fujisa, waayo annaga laftigeena Oromadan isaga ku kacsan, Tigreegan maxaan ku idhahdaa aynu heshiiska ahayna ilbaxa ahaa ee ku kacsan, Canfarta, nimankan ogaadeene meelay ka neefsadaan la ee shidaalkoodii ayaga laftigooda la cambacambaysanaya. Waay man albaabada u furno? Maxay tahay Etoobiya horta? Maxay naga soo galaba horta Etoobiya? Waxay naga soo galaaba ma leh, ma ogti?
Seer Cabdirasaaqo, Seer Cabdirasaaqo, arrintaas arrinta
Adeer ninka adeer ninka hoos kuu eega ee ku quursada dee isagana albaabada laga xidhaa.
walaal
Muxuu ka hadlayaa Abiy Axmed?
Walaal
Orom yaroo siyaasadda ku cusub oo gebgeblaho waxaan ku uri aaminsanba dowlad fashilantay ayuu ku leeyahy waxbay ii saxiixday, ma ogti? Eeg hadda teeniiba waa la darafeeyey.
walaal
Inaadan ii kaadi, bilaa calaykum, ii kaadi, muudka ii gal. Anu waxaan odhan lahaa, talaan siin lahaa odaygan ina haystee Cabdiraxmaan Cira, talaan siin lahaa: adeeroy madaxweyne, waad hurdaa horta totally-ba.
Hurdaad ku jirtaa, waxaa lagu moodaa inuu busto qoyan ku saaran yahay. Horta waa inaad dab isku yeeshaa totally-ba. Siyaasaduhu maalinba meel baa laga rogrogaa oo laga eegaa ay kaaga imanaysaa siyaasadda. Marka adeer, waxaad yeelaysaa sidan si ma aha. Qolooyinkan aad mooddo inay marfishye ka soo kaceen ee meesha isdaba cararayana, waxaan adeer inaga daadi, billah calaykum. Waxaan qarankay ceeb ku yihiin, dadka reer Somaliland ee 7da milyan ay ceeb ayay ku tahay dad noocan oo kale ah inaad sagataariye iyo ministarre iyo aad ka dhigato. Waa inagu ceeb, waayo qof dhan oo shacabkiisii soo hor istaagay oo la su'aalaha ay weydiinina. Adduunka meelay ka dhacday gaal iyo islaamba maan arag. Xitaa qoladan Carabta ah ee boqorrada ah xitaa saa uma hadlaan ee qasrigooda ilaashada. Wallahi inaanay saa u hadlin. Waxaad moodaa meeqaam xumu inagu riday ninkaasi. Waxaad moodaa shaqo aan shaqadiisa ahayna inuu doonayo inuu wado. Anu waxaan odhan lahaa meeshan dad macquula oo adhikaytar ah oo qarankan hagi kara oo maxaan ku idhahdaa, inaguma yara, 7 milyan baynu nahay, waa laga helayaa dad hagi kara qaranka oo xilkan arrimaha dibadda rangarayn kara oo albaabadan, maxaan ku idhahdaayey, wahabku uu ku fadhiistay aan la kala garanayn qofku inuu xoghayn yahay iyo inuu minister yahay. De waa wax inagu cusub. Anu waxaan odhan lahaa xukuumaddan ka kala dir, waa fashil qaawan weeyaan.
Sir Cabdirasaaq, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal.
Waxa kuu soo haray Ha ii kaadii. Arrimahan waxaan rabaa arrimaha dibadda Maraykanka inaan ku noqdo. Warnimayo, horta Somaliland iminka waxaa ogol Donald J Trump, xaqiiq weeyaan taasi. Ilmaadeerayaal, intaynu Etoobiya oo maxaan ku idhahdaa ayay ii sheeg habeenkii inaga faa'iida $2 milyan oo qaadkeeda iyo qudradeeda ay inoo timaado, dee ayada laftigeena aynu qanjiirino. Waay, maxaa qaad waa qaadee, dadka reer Somaliland haddaanay qaad ka maarmi karin, ma Kenya laga keeno? Maxaa wareerba keenayba? Qoladan Kenyaatiga ah, jalwahan iyo kukuunyadan iyo waxaan aynu u faa'iideyno, ayadaa ka fudud. Waa diyaarad, markiiba miiroogaasi waa inoo iman lahaa. Oromadan kibirtay iyo inankan yaree, maxaan ku idhahdaa, sagaalka 19 meelood bay dagaalaka, dadkiisa xitaa ma ogolaba ninkani. Markaasuu wuxuu ismoodaa nin canqari ah oo, maxaan ku idhahdaa, ayay iisha uu rabaa in maaragtay dad dhan masiirkooda inuu maaragtay meel dhimatay oo violent ah inuu hoos keeno. Macquul maaha taasi, caqliga saliimka ana ma war dadka in ogolo adduunyada kale aynu wax la dhiilgarayno sida ugu dhaqsiyaha badan. Maraykanka aynu keeno spacekiisa, billah calaykum. Oromkan dee damac baa ku jira, wuxuu isleeyahay Soomaali waa kala daadatay. Malaa dee taariikhda reer Somaliland baanu dib u eegin odaygu. Berigii Farmaajaan ogaa saasoo kale ku sameeyey Muuse Biixi. Maxaan ku dhahay, wuu qujiqujeeyey. Arrimahan xitaa Laascaanood waxaa laga sheekeeyaa inuu isaga ka dambeeyey. Jigjigaa lagu shiray, safaaraddan Chinaha laga soo qaaday lacago inanta yaree Dhulbahante. However, waxyaabahaas oo dhanba way jiraan. Marka intaa ka badan lama eegan karo, wax la eegan kara maaha totally-ba. Qanacsatada qaadka haynaga xidhaanba, loog naga saaraba meeshan, loog haynala ka saaro. Nimankan wasiirada waxaan ku uri maqaska wata ee aad moodeyso inay xoghayn iyo ganacsato yihiin ee jigjigadan ku dhadhabayana, waxaan odhan lahaa war imaada reela qarankana idin doortay, qarankiina u shaqeeya, kanaa idinka badan, kanaad matashaan. Annaga mataanaynta Jigjigi iyo Hargeysa ismababa leekaba. Ma Jigjigi iyo Hargeysa isleeg? Yaa Ilaahay garanaya. Xaafad ka mid a Hargeysa Jigjiga ma leeka. Hawkaan see ku dhacdaa in la mataaneeya? Markaa waxaas waa iska qarafaadug.
Hal ma ku weydiiya walaal? Hal su'aal ma ku weydiiya?
Ha ina Ha ha ku soco.
Hal su'aal Hal su'aal ma ku weydiiya?
Ha, ku soco inaad, go ahead.
Okay, nin caqli badan oo smart ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ah oo sidii Cali, sidii Cabdirasaaq yeela, iyo nin wadani ah oo aan oo wadani ah oo Somaliland aaminsan oo aan xirfad badan lahayn, keebaa dooran lahay?
Wiisha Cabdirasaaq maanaad iga hadlaysaa marka Cabdirasaaq waayo?
Guddoomiyihii baarlamaanka.
Ha, okay, thank you. Iminkaan markaa su-aashaada fahmay.
Su-aashayda Marka taa ku tiigsan, taa ku tiigsan.
Ha. Ha, ni maya, anaa kuu sheegaya inaadeer Fiiri inaadeer, anaa wax kuu sheegaya Maya, inaadeer, inaadeer, anaa wax kuu sheegaya, hadalkayga dhegeyso.
Ereygaasi. Inaynu ka hadalana, inaynu ka hadalana uma baahna, uma baahna, uma baahna, uma baahna.
Inaadeer, ninka Dhulbahante dalku inala leeyahay, siyaasadahana waa laysagaga hor yimaadaa totally ba. Faratoon waayo imise kalaa u shaqaysa qaranko maxaan ku
Su-aashaan ku weydiiyey saa maaha, su-aashaan ku weydiiyey taa maaha, maad fahmin.
No, hayla meeraysanna, waxaad yeelaysaa
Su-aashayda maad Su-aasha maad waxaan ku yidhi waxaad ka hadashay, waxaad dhaleecaysay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Adigu wasiirka kuwa adeera miyaad danta qaranka ka fikirayn adugu?
Dee ma iima aha. Waxaad tidhi waxaad tidhi
Ilaan dan qaran baynu ka hadlaynaa, 7 milyan oo muwaadiniin aynu ka hadlaynaa dantooda, ma ogti?
Anu xisbina kama hadlaayo.
May waxaad tidhi May waxaad dhaleecaysay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Of course, ha, of course. Shaqadiisii maaha shaqadani.
Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi isaga iyo ninka baarlamaanka yaa daacad u ah Somaliland?
Ani su-aashaas inaad weydiisa maaha de ninkaa baarlamaanka de waanu garanaynaa siyaasaduu dhex cararay.
Dee may Dee may, laakiin waa trick question.
Dhegeyso inaadeer, siyaasaduu dhex cararay.
Waa trick May, waa trick question haddii aad fahmi karayso.
No, may, su-aashaada waa su-aal aan jawaab lahayn.
Waa very trick question.
Fiiri, su-aashaada jawaab ma leh. Waxaad doonaysaa anigu i dhegeysa inaadeer, waxaad doonaysaa toobigayga.
Waa very trick question. Waa very trick question. Adigu waxaad leedahay waxaad doonaysaa may maaha topiga kaama
Fiiri, inaadeer hayla murmina muudka gal inaadeer. De waqtiga ha iga khasaarin inaadeer, billah calaykum, waqtigan khasaarada ka daa. Topigaad doonaysaa inaad xaalad kale u bedesha, ma ogtay? Fiiri, Cabdirasaaq Khaliif, inagoo indheheena ku arkaynaanu dooranay, xisbigaa Wadani baa watay, cod buu ku fuulay meesha. Siyaasad baanu kaga hor yimid qaranka, halkaasuu iska maray. Wuxuu yidhi Somaliland anigu dhaartii aanu dhaartay waan dadafeeyeyba. Waa isaga iyo ujeedadiisa iyo caqligiisa, ma ogtay, iyo siyaasaddu halkay la martay eeg. Laakiin ninkani waa minister.
Su-aal experience-kaasi experience-kaasi wuxuu keenay
Minister inaadan keep silent inaadan muudka igal please, muudka igal inaadan muudka igal, muranka iga daayo, meeshan lama murmaya. Qofka aragtidiisu ka hadla iyo aqoontiisa, laakiin dee toobigayga ha iga duwin, ma ogtay? Aniga Cabdirasaaq Khaliif oo dee aynu ognahay halkuu maray iyo waxaa ha igu duwin. Ninkan aynu ka hadlaynaa iminka, ninkanaa bedka saaran oo qaranka xil u haya, ma ogtay? Ninkan markaa waxaad moodaa iyo qaar kaloo badan oo meeshan ishuwan inaanay waxaanay shaqadoodaba ahaynba, inaanay qarankan ministerna u noqon karin, siyaasadna aanay rangarayn karin. Wallaahi waxaa laygu dhaartay wasiirada qaarkood in inama jaamacadda ka baxay ay warqadaha iyo gmailada ay u diraan. Hawkan seed ila hadlaysa adiga? Markaase Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif oo gabalkiisuba uu dhacay aad noo soo qaadanaysaa. See ku dhacdaa qof aan shahaado wadan oo waxaan aan aqoon u lahayn oo aan experience ahayn in la yidhaahdo qaranka meesha ma warehouse baynu ka shaqaynaynaa meeshan inaadeer?
Su-aasheeda maad fahmin. Cabdirasaaq, dee su-aasheeda inaad maad fahmin, su-aasheeda maad fahmin.
Warniyo topiga igaga bax, hadalkaa isku kay hordhiganoo ha iga duwin, topigayga igaga bax inaadeer.
Laakiin su-aasha su-aasha si aad u fahantay su-aasha Dee horta i dhegeyso su-aasha
Anigu waxaa ii muuqata markaa habkan baa ii muuqda. Waxaa ii muuqda inaadan muudka gal inaadan, billah calaykum.
Waa bal istaaya. Serow, adna hadalka soo gaabay dee ilmaa reer.
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Serow, adiguna hadalka soo gaabay dee adna waqti dheer baad qaadatay dee inaa adna Waa ninkan seer hadda wallaahi warar badan buu hayaa ee
Aan soo kufiyo. Aan soo kufiyo. Waayo, aan soo kufiyo. Aniga waxaa ii muuqda habkan baa ii muuqda. Aniga waxaa ii muuqda diblomaasiyaddu aad moodo in, maxaan ku idhahdaaye, iisha ay naga shuuqday oo dad rangareeya oo xilkan fahmaaya oo aqoontoodii leh aanba meesha aanay maraynba. Meeshan warehouse lagama shaqaynaayo. Runta inaynu isku sheegnaa fiican reer Somaliland. Qofku shaqadiisa shaqo aan ahayn haddii loo diro, dhibaatadan oo kalaa ka timaada iyo tiimkan isdaba cararaaya ee madaxweynihii wanjalaaya waxaanay ka soo shaandhayn, aanay soo ogaan, odhanaya kaale diyaaradda soo raac. Ceeb bay nagu tahay. Qaran intaa jiraynu ahayn, meel hooseynu ka soo bilownay 91kii, maantana waxaynu maraynaa in maaragtay aqalka cad ee Maraykanka aynu gargaraacno, albaabada inaloo furo. Ani waxaan odhan lahaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, adeer, Washington DC baa lagaa sugayaa, Donald J Trump baa ku sugaaya. Orom yaro oo damac uu galay ha isku mashquulinine adeer, halkaa diyaaradda u raac. Thank you, waa mahadsantiin, maasha Allah.
Runta xanuun kulula, maasha Allah, waan ku salaamaya inaadeen.
Waan kaa qaaday. Inanka Lander baa in badan sugaya iyo inanka Cabdikariim Lander uu soo bax.
Haa, waad isalaamayaa adiga. Horta inta landriska waan salaamayaa, ama mucaarad ha noqdaan ama maxaafad ha noqdaan. Maasha Allah, horta qofka bini aadankii waxa wanaagsan markuu wax sheegayo qowl xaqiiqa oo runta ah, ma garanaysa, inuu sheego. Qof kastaa wuu dhegaystay wasiirka arrimaha dibadda statementigiisi wuu dhegaystay. Wax allaala iyo wax ma garanaysa aynu soo qaadano. Waxaad maqli jirtay Soomaalida iyadoo leedahay xeradeedu waa wada ulo ulla qaata ma leh. Yacni statementigaasi wax aan ka soo qaadan karo oon odhan karo statementiga waxaasaa Somaliland u dana ma garanayo.
Landero, ma eeg, ma statementka idinku diidantihiin soo baxay mise waxbaa ogtihiin? Eeg hadda statementka giddigan waynu wada diidanahay iyo body languageka iyo nimanku siday ahaayeen, laakiin ma waxbaa hoos u ogtihiin idinku? Anigu hadda wararan kan ahayn baa laysiiyey, bal ku soco.
Ha, midda kale horta anigu statementiga siduu u dhignaa dee waxba kama fahmin. Ethiopian ammaantay, Ethiopian ammaanay, gebiga statementigu saasuu badnaa iyo maxaa dhahay heshiisyaan is afgaradaan, maxaa dhahay waa cusub baa noo bariyey. Laakiin realityga waxa weeyaan meesha waxaa joogay dhowr iyo 20 nin.
Dhowr iyo 20 walaa mute-ka gal Apollo, waad nagu hindhistay, acuudu billahi taala. Waxaa
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Indhisadii buu ka yaabay, astaqfirullah.
Meesha waa maasha Allah, waxaa jirta dhowr iyo 20 nin baa meesha tegay, Addis Ababa tegay oo madaxweynuhu ku jiro. Waxaa joogay wasiirkii madaxtooyada, madaxweynihii Nimcaan baa joogay, waxaa joogay CID dii, ninka CID da haystay, waxaa joogay niman fara badan oo Gaabuush ka mid yahay. Marka intaasoo nin maxay isu raaceen? Haddaanay waxba soo qaban, ma hadalka wasiirka arrimaha dibaddeenu aqbalnaa mise dhowr iyo labaatanka nin ee Addis Ababa joogay baynu idhahnaa dee miisaankaa culus baa jire, waxbaa jira? Marka dadka reer Somaliland way kala qaybsan yihiin. Anigu dee inta badan Twitterkan isticmaalaa, applicationkan maxaa dhahaa, Xaawun baan usoo galaa inta badan qolkeeda. Dadka reer Somaliland way kala qaybsan yihiin. Qaybi waxay leedahay madaxweynuhu wuxuu soo diiday heshiiskii badda oo sidaasuu usoo noqday oo is afgaran waabaa meesha ka yimiday, dabeetana madaxweynuhu wuu kasoo laabtay. Laakiin madaxweynaha markii airportka ka degay, si sharaf leh oo wanaagsan oo qaamuus leh baa loo soo dhaweeyey.
War codka kor u qaad bal inaad Irlander adoo mahadsan.
Waxaan filayaa inaad maqlaysaan. Haa, madaxweynuhu markuu ka tegay Hargeysa uu Addis Ababa tegay, si sharaf leh loo soo dhaweeyey, si maamuus leh baa loo soo dhaweeyey. Anugu ma odhan karo dee yacni waxba kama sheegi karo madaxweyne, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Laakiin waxaa la hordhigay, marka anigu waxaan eegayaa dadka reer Somaliland siday uga falceliyeen. Qaybina waxay leedahay madaxweynaha waxaa lasoo hordhigay MOU-gii, khaasatan baddii baa lasoo hordhigay oo layidhi kuma aqoonsanayno laakiin baddana sii. Qaybina waxay leedahay maya ee waxbaa lagu soo heshiiyey, dabeetana wixii lagu soo heshiiyey baa la qarinaya. Marka dadku labadaa qaybood bay u qaybsan yihiin. Cid xaqiijinaysa ma jirto wixii lagu soo heshiiyey, cid xaqiijinaysa ma jirto, cid xaqiijinaysa ma jirto in MOU-gii madaxweynuhu soo diidayna, cid xaqiijinaysa ma jirto. Statementiga dowladda ka soo baxayna waa intaa wasiirka arrimaha dibadda. Marka yaan qofka biniaadankii yaanu odhanin waa lana liiday iyo waxbaa sidan kale noomay qabsoomin iyo waxbaa sidan kale. Meesha intaasoo 21 nin baa joogee, 21-kaa nin faramadnaan baan kaga imid, it's impossible. And at the same time wasiirka arrimaha dibaddana statementigiisa markaad eegto, wax allaala waxaynu ka fahanay iyo waxaynu ka soo qaadano ma garan karno. Marka kulley there is something, waxbaa jira ama is afgaran waabaa jiro. Madaxweynuhu deg deg buu isaga yimid, wuxuu yidhi anugu dee badda iyo arrimaha ma gelayay, navyga iyo waxaa ma gelayo, haddaad i aqoonsanayso oonad i aqoonsanaynin, I will go back my country, dadkayga maxaa dhacay dee amarka iga dambeeya. Ama waxbaa lasoo saxeexay oo waxbaa lagu soo heshiiyey is-afgarad kale, dabeetana waa la qariyey. Marka dadku dad kale waa la qariyey waxay leeyihin 2024 24-kii, 2024-kii markii heshiiskii Muuse Biixi uu saxeexay MOU-ga, African Unionka dacweeyey, Jaamacadda Carabta dacweysay, adduunkao dhan baa dacweeyey. Markaa si taa looga hortago ayaa waxbaa waa la qariyey. Pageska wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya laguma soo qorin, wararkii weli alaan may soo dhicin. Keliya ta Somalilandna wax yaro kooban oo dee statementiga arrimaha dibadda uu sheegun baa laga sheegay. Marka meeshii waxbaa jira waxna.
Adigu sidaad u aragtaa, eeg, adigu aragtidaada adoo soo koobaya, sidaad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa in Aabi uu soo bandhigay madaxweynaha heshiiskii navyga ee badda, dabadeetana madaxweyne Ciro ay u qalmi weyday, dabeetana uu ka diiday. Aniga taasaa waanu ku saxsan yahay, waanu ku ammaanan yahay in madaxweynuhu uu wax diidi karo waxna ogolaan karo. Marka inuu Somaliland sovereigntygeeda iyo madax banaanideeda isagoo u danaynayo yidhaahdo anigu waxaas iima cuntamaan, uu diyaarad dib usoo raaco, it's good for Somaliland. Somaliland bay u fiican tahay, laakiin yaan laga dhigin wax hoose iyo meeqaam hoose yaan laga dhigin. It's 100% good.
Laakiin hadallada odhanaya waa layna soo baadilay, aag, hadalladaasi meesha miyay ku jiraan?
De wallahi anigu kuma jiraan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hadduu navyga diido uu yidhaahdo anigu navy ma ogolin.
Wuxuu yidhi ha odhana, waa Adigu waa aragtidaada, yacni ku socon.
Aniga aragtidayda, yes. Hadduu madaxweynuhu uu yidhi anigu navy uma ogoli Etoobiya ayadoon i aqoonsanin, waddankaygii baan ku noqonaya uu yidhi, dee waxay sharaf iyo karaamo u tahay shacbiga reer Somaliland.
Anigu taa waan ku ammaanaya, qof kastoo reer Somaliland madaxweynihiisa ku ammaanaya. Haddii laakiin heshiis lasoo galay oo la qariyey, taa ma garan karo, waxba kama sheegi karo. Aan ka baxa.
Xaaway, shaqaan gelayaa, hal daqiiqo ma qaata? One, hal daqiiqo. Waa aad iyo aad baan ku salaamayaa. Horta un dardaaran, waa dardaaran baa ayay doodaydu hadda ku saabsan tahay. Waxa weeye horta dee Soomaaliya laba dowladood bay iminka noqotaybo, taa Muqdisho ka jirtay iyo tan ka jirta Garoowe ayay run ahaantii noqotay. Oo labada dagaalka inagula jira waa labada oo dagaalka inagula jiro oo ay taasina si u midaysan tahay, tan kalena si u midaysan tahay. Inagiina aad moodo inaynu tafaraaruq inagu jiro. Labadaa dagaal oo inala deriska ah oo inagu socda oo Muqdishona koonfurtaa kalena, Muqdisho koonfurtaa kale madshaano ay mid tahay, Boosaaso oo inala derisiina ay ama Garowe inala derisiina ay awood kale oo inala derisa ay tahay. Ta laynooga baahan yahay waxa weeye inaynu awood midaysan. Weli miyaad aragteen bal awoodaha labada awoodood ee halkaas oo kala socda oo sidaynu u kala soconno u kala socdaa ma jiraane. Labada cadowbaa inagu socda oo Itoobiyana ay weliba oo Jabuuti ay qayb ka tahay oo Etoobiya ay qayb ka tahay. Afartaa cadow ee inagu hareereysan, inagoo arkayna tafaraaruqa inagu socdaa ee sidaynu u tafaraaruqsanaho aynu dimuqraadiyadan aynu isa siinay, dimuqraadiyadan aynu isa siinay dhibaatada ay nagu hayso ayaa ka badan, ayaa ka badan, ayaa ka badan dhibaatada iyo cadowga inagu socda ee aynaan u jeedin. Dimuqraadiyadda bowsad waxaad gelisaan, hakad geliya, hakad geliya dimuqraadiyadda iyo xisbiyada. Maxay u hadli laayihiin xisbiyadeeni? Maxay u hadli lahayn ay mucaaradada u muujin laayihiin? Waxay ogyihiin dagaalada inagu socda. Meediyahana waxa loo baahan yahay, meediyaha aynu maanta joogno, inaynu meediyaha u midaysnaano sida ay xisbiyadeeni iyo muwaadiniintii Somaliland ay u midaysan yihiin, inaynu u midowno, cadowga inoogu socdana aynu meel uga soo wada jeedsano. Waxaa jira waxaan aada iyo aada uga helay ay habla bilaabeen ree Puntland oo la yidhaahdo Puntland First. Puntland baanu ka hadalnaa bay dhahay, qabyaaladda waanu soo afjaray, xisbiyadii waanu soo afjaray, annagu Puntland First baanu leenahay. Waxay arkeen awoodaha kaga soo socda dhinacyada kaga soo socda. Waxa loo baahan yahay oon idinkaga tegaya oo dardaarana, Somaliland First inaad tidhaahdaan oo aad qabyaaladda iyo xisbiyada iyo intaad meelba dhigtaan. Maanta dagaallo aada u waaweyn baa nagu socdee, intaad meel dhigtaan aad tidhaahdaan, "War Somaliland sidaynu u difaacnaa? Joojiya waxan iyo galdoolada iyo waxaynaan ogeynba oo laynoo sheeginba oo aynu oo ilaahba aynu ka nahay qeyb aynu ka nahay. Joojiya oo u dagaalama, u dagaalama oo u midooba difaaca Somaliland." Weliba waxaa inagu soo socda dagaalo aada iyo aad iyo aada u fara badan oo loo baahan yahay in loo midoobo. Aada iyo aad baan idin salaamaya, shaqaan gelayaa, ku socdo.
Waraad baa inii salaamay oo markaygii waan malaynaya.
Inaadan waxa kaa Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatu. Haye,
Inantaa saraa kaa soo horreysay.
Haye, gal walaal, hadal, hadal.
Hadalladiina inta badan aad umaan dhegaysanay, laakiin anigu kolley sidaan waxu maqlay waxyaabo badan baa sidan ka duwan dadkeenu kolley oo caadifada ka muujinayo. Marka dee bal hubka inoo dhiga, hubka inoo yaro dhiga.
Malaa waa maqasheen, inaad maqasheen in kale, update yar oo aad
Bal waa nasiima wax cusub haddaba.
Waxaa jirta wax Somaliland u fiican oo I think inaad maqasheen in kale, I don't know, laakiin DP World waxay routing ku samaysay ama ay connection ku samaysay Jabal Ali Port oo Imaaraadka ku taala Iyo Berbera Port oo Somaliland.
Taas waa ognahay, taas waa ognahay, dadkuna waa ogyahay, taas waa ognahay.
Which is very important. Marka wixii Jabuuti la geyn jiray toos waxaa looga soo dejinayaa Berbera, Somaliland.
Taas waa ognahay. Waay, aad baad umahadsantay. Inta aanan siinin inanta, anigu wararka aan maqlay waxaa ka mid ah intii dowladdan cusubi qabsatay dalka ee ay dee qabsaday xukuumaddan cusubi iyo Etoobiya iyo Somaliland xoogaa gaab baa soo kala dhex galay. Sidaynu arkaynay iminka dee sanad dhadhow bay dowladdani joogtaa. Maanta ka hor dee muu tegin Cabdiraxmaan. Gaabkaa soo dhex galay awgeed shaki baa jiray. Waxyaabo badan oo de Etoobiya laftigeedu dagaaladii iyo sunaabigii inagu kacay, Etoobiya laftigeedu wax badan bay dabada ka riixaysay, runta iyo reality-ga markaynu isugu nimaadno. Marka anigu waxaan maqlay arrimahan isu soo jiidkan Imaaraadkaa ka dambeeyey. Imaaraadku isagoo ujeedooyinka uu leeyahay ay tahay maalgashiga uu Berbera maalgashaday iyo dee Etoobiya oo de wuxuu u maalgelinayaba ay ka mid tahay, oo uu isleeyahay adiga laftigaagu dee maalkaagii iyo waxaagii khasaare iyo burbur iyo halkaa kaagaga iman. Etoobiya iyo Somaliland Cabdiraxmaan wuu isu soo jiiday, wuu heshiisiiyey. Maadaama saasi jirto, eg markii hore dee yacni wax kala soconaya ma jirin oo meeshii dee heshiis ma jirin. Waxyaabaha la isla soo qaatay horta marka ugu horeysa in buuq cusub oo hadiba wada shaqayna baa la furay. Waxa kale oo jira oo aan maqlay waxaa ka mid a pipeline-ka saliidda kililka ayaa ka mid a waxyaabaha Somaliland hadibidki waxyaabaha laga soo wada hadlay. Waxaa ka mid a security-ga, sida labada dal dee nabadgelyada iyo loo wada ilaashan lahaa, inaan yacni dee waxyaabahan kacay ee hadibidki waxaasoo dhan laysaga dhex saari lahaa, ciddii aragtaa wax dee Etoobiya ku halisa iyo wax Somaliland ku halisana far iyo suul sidaa loogu qaadi lahaa. Anigu kolley arrimaha aan maqlay waa arrimo noocaasa. Waxaan kale oo maqlay haddii MOU-ga laftigiisa la isla soo qaaday, wax information oo iminka laynaga siiya haba yaraatee ma jirto, iyadoo ujeedada laga leeyahay ay tahay dhibaatooyinkii dhacay ee 23-kii inagu dhacay awgeed, in haddii bidkay ama 24-kii inagu dhacay awgeed, sidaa daraaddeed arrimaha hoos loo dhigay oo ay arrimahaasi haddii ay xitaa jiraan oo shaqaynayaan hoosta laga wado. Haddaba innaga kolley maxaa inala gudboon? Innaga waxay inala gudboon haddii xitaa madaxweynaheena iyo madaxdeenna maanta halkaa lagu soo dhibaateeyey, kolley waxaa la odhanayaa aniga ayaamahanba waxaa la yidhahaa muxaafidad bay noqotay, laakiin yeelkadeeda anigu iminka waxaaban isiri dalka ka yar dhino. Waxaan arkay dee xaaladdu way iska culus tahay dalka oo dhibaatooyin badan baa jira, cadow badan bayna ku meersan, cadowgeyna wayna wada dheganuugsanaya, halkan hoosteenna wada fadhiyaan, waan wada aqaanaa anigu qolalkoodan maalintii oo dhan meelahaasan ka yar eeg eega. Marka aniga waxay ila tahay waa lasoo bahdilay, waa lasoo fatuudeeyey, arrimahaasoo dhan inaynu hoos u yar dhigno. Kolay seerka laftigiisu nin war daran maaha, waa nin wararka hela, laga yaabay isaga laftigiisu wax ka cadhaysiiya inuu soo arkay. Marka aniga waxay la tahay waxaan kale oo iyada aan maqlay nimankii de halkaa ninkii wasiirka ahaa iyo nimankii aynu arkayna dee kolley say u hadlayeen yaraa barotocol fiicani kuma jirin arrintaas laftigeeda. Waxaan maqlay iyagu arrimaha waxbaba kama oga, totally meel baaba lagaga tegey. Marka ma laga yaabaa de in laga cadhaysan yahay meelahan lagu dhaafay ee hadebidka iyaga baqaaxiya iyo hudheelada iska horhordeen? Markaa soo dhawow Nomad baan soo dhaweynayaa, bal soo dhawow arrimahana, bal hubkana inoo dhiga, cadowgeena halkanuu jooga, iyagu intaa way ku faraxsan yihiin, berito qolalkay ku shidanayaan Somaliland waa lasoo bahdilay, Etoobiya hayaay, waxyaabo badan. War arrimaha hoos inoogu yar dhiga, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah.
Waa aniga maxaafid noqday, soo dhawow.
Waad ahayd weligaaba. Waan idin salaamaya inta ku jirta iyo inta dhegaysanaysaba. Horta waxaan ku bilaabayaa mucaaradadu maaha wax xun. Innaga doorashadii u dambeysay unbaa ayaa la xumeeyey oo laga soo jeedsaday qaran, laga soo horjeedsaday qaranka sida kursi loo helo. Laakiin mucaaradadu waata wax toosinaysa weeyaan. Dowladdu markay qalad marto waata wax toosinaysa, ma dhaliila, way u sheegaysaa qaladkeeda, saxiina way keenaysaa. Maaha inay tiraahdo un qalad baa tahay oo canaanato, way keenaysaa xalkiina, waxay odhanaysaa caynkaasaad samaynaysaa. Marka dambey wada tashanayaan dowladda, iyagu waa part of dowladdii, ay wada tashanayaan, meel isugu imaanayaan. Cadowga waddankaagana markuu ku yimaado, hadduu waddankaaguba qaldan yahay, mucaaradaduna waa ku caawisa ee dhabarkaaga taagan, maaha ta dhabarka kaa jibsa maaha. Mucaaradadu waa taa. Innaga hadday noqono Somalilandna, markii hore dowladdan joogtaa siday ku timid waynu ognahay, ku noqon mayno. Waxba maynaan ka orag inagoo og qaladka iyo waxay nagu soo socdaa, maynaan caawintii hore tu kaloo saxana maynaan keenin. Imankana yaanu odhanin Dowladdan yaan la dhaliilin, yaan la mucaaradin. Mucaaradadu maaha inaan xumaynayno, duminayno. Anigu personally waan doonaya madaxweynuhu joogo, dowladdu inay joogto, inay hagaagto. Dowlad la'aan, dowladda xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Dowladda inay joogto, laakiin waa la hagaajinayaa, waa la sheegaya. Yaan la odhanin markaa yaan la sheegin, waayo sidee wax u ogaanaysaa? Channelkii lala hadli lahaa, 120 nin baa xaawilay la hadlaan, gurubbaa la hadlay intaynay xaawilaan la hadlaan. Madaxweynihii way arki kari waayeen, waraaqihii lagama soo jawaabayo, dhexdaa loo fadhiisanayaa. Sidee dhaliisheedii ama saxi loo sheegaya? Dhaliilba maahee, halkii toosnayd looga sheegayaa ay iyada tahay maslaxadeeda marka hore. Taasaan kaga tegaya. Ta labaad, markaan u imaado, markii imanka socodkanu madaxweynuhu tegey, imanka intaasoo safaruu madaxweynuhu tegey, shantii dowladeedii ka horreysayba waxaa lagu soo qaabilay official visit baa lagu soo qaabilay. Telefisyoonadooday kasoo daayeen, telefisyoonka national TV-ga Somaliland baa laga soo daayay. Waa protocol duwalkoo dhan u yaala, dowlad yar iyo tu weyn, madow, cadaan, ciday doonta ha ahaato. Dowladaheenii horena way mari jireen. Tii ugu dambeysay waynu aragnay, kii oo la fadhiya Ra'iis Abe la socda, iyaga waraaqihii saxiixaya, isla wada hadlaya. Tii ka horreysay sidaas la eg, tii ka horreysay sidaas la eg. Meel kasta oy tagaan waxa lagu qaabilayay high standard. Maxaa imanka anigu su-aashaas dhexdan ku odhanaya, hadalkaygana waan ugu dambaysiinayaa: maxaa keenay sidii inaloo qaabili jiray si ka hooseysa in naloo qaabilo, kalba shaki la geliyo oo kalba inalagu soo tuuro suwar IA iyo waxaan loo joogin? Taasi waa mid. Tan kale, markaad dowlad u tegaysid oo doonaysid inaad wax ugu tegaysid dee official wax dowlad baad ka socotaa, personal ma tegayside. Dad baabad dirsatay, soo maaha? Wixii la doonaya laga hadlay, dowladda way aragtay ra'yta kale, way taad u tegaysaa, way kuu sheegtay ra'yigeedu wuxuu yahay. Anigu maxaan ka doonayaa? Ta kalena, haddaaban tegay, sidii wanaagsanayd la iima qaabilin, wixii aan doonaynay waan ka heli waayey, simply soo hor fadhiiso dadka, markiiba diyaaradda soo raaco, soo noqo. Taariikhda 120 madaxweynaha sameeya maalin kastaba, markay ka degaan waa la isla hadlaa, way dhaafayaan, way kasoo diyaaradda ku yimaadaan bay kusoo noqonayaan. Madaarku istaagayaa, madaxweynuhu odhanaya: "Waxaasaan u tegay, waanu isgaran weynay." Halkaasay martay, way dhammaatay. Waddankaagii iyo dadkaagii way ogaadeen halkaad ka taagan tahay. Waay wax kastaba shaki aan ku jirna, maasha Allah. Maxaad bad adigu imanka u leedahay waxaan maqlay caynkaa, inankana wuxuu leeyahay qaar baale caynkaa, qaar baale caynkaa? Maxaaba keenay waxaas? Marka hore buug kastaaba wuxuu leeyahay topic buu leeyahay ku qoran, markasaad fahmaysa buugga wuxuu yahay lagu sii qoraya. Magacaasina wuxuu ka kooban yahay waa wax kitaabkaas aad akhrinaysidoo dhan ka kooban. Markaad qofku akhristo kelmadda ugu horeysa ama labada jumladda ugu horeysa, uu fahmi karo kitaabkani ma diinba, ma economyba, ma siyaasiba, ma cilmiba, wuxuu doonaba qaade, ama qisad la akhrinayo. Adigu imanka waxaabad aragtaa halkii sidii madaxweynaha ciidanaya odhan madaxweynaha si wanaagsan baa loo qaabilay. Haddii loo qaabilay, waxaynu arki lahayn official, waynu meel kastaynu ka arki lahayn, meel kastaynu ka arki lahayn. Haddayna teena ka arag, tooda laga arki lahaa. Marka haddayba sidaa lagu qaabilayo, standardkaagii hoos loo dhigay, marka waxa heshiisyadaad gelaysid iyo shuruudadaad haysatid iyaguna dabcan waxay tegayaan hoos iyo wax kale oon meesha taagnayn, haddaabad u tagtay wax muhiim ah haddayna ahayn. Haddaba waan dhammaynayaa hadalka. Su-aashu waxa weeyaan, waay dowladahan imanka dowladani meeshay tagtaba standardkeennii ka hooseeya maxaa loogu qaabilayaa? Cidiyay odhanin jawaabta nimanka la shaqeeya protocoolka haystiyo dowladda isagu soo doortay madaxweynaha Ciro. Inagu mas-uuliyadda waxaan saaraynaa Ciro, ma saarayno dowladda iyo wasiirka, waayo isagaa soo doortay. Inagu isagun baynu dooranay, isagaa mas-uuliyad horteena taagan. Ha odhanina markaa nimankaas ayaan kasii eegin. Markaad qof casuumaysid eed ku talagelaysid inuu qofkaasi ku yimaado, dad baa jira kuwa adiga soo special ood ku qaabilaysaa fadhigaaga habeen, ood sugaysa albaabka ku sugaysa, si fiican usoo dhaweynaysaa. Qofna waa qof iska caadiyo, halkaad fadhidid kusoo ag fadhiisanayo, koob shaaha u dhiibaysaa, ma garatay? Marka ma odhanaysid adigu markaan kula soo hadlo, maasha Allah, in ku idhahdo waan kuu imaanaya, anigu ku odhan maayo ku haddaanan ahalkaaga ahayn dooran maayo, odhan maayo waxaa iisii karaysaa iisii qaabil. Adiga sidan anigu kugu weynahay.
Aad ku tahay inaad iqaabishid. Marka ka dowlad markay noqoto, protocolkana waa saas oo kale. Dowladdu markay ku qaabilayso, siday kuu qaabisho iyo roogay kuu dhigto iyo halkay ku geyso ayaa halkaad ka taagan tahay ama waxay kaa doonaysaa. Marka dowladda ka saara iyo kuwa protocolka haysta. Anigu jawaabta anaa isugu horeynaya, idinkooda doonaysaana ka jawaaba. Waxa weeyaan, dowladdani markii hore ay ahayd xisbiga Wadani ayay meel kasta tagtay, ay fikrad kasoo dhaadhicisay dadkaasoo dhan. Waxaanu ku noqonaynaa Soomaalidaas ayaanu ku noqonaynaa, shacabkuna wuuna dooranayaa. 80% ma rabaan dowladdan joogta imanka ayaa waalaysa. So markaa deedna hoos baa loo dhigay, sidii dowlad looma qaabilin, waxaa loo qaabilay sidii maamul goboleed ay Puntland oo kale ka nahay. Anigu fikirkayga waa caynka, caqliguna waxaan malaynayaa at least 60% wuxuu odhanayaa sidaa. Su-aashuna idinka idiin taala. Wanan ka baxay. Salaamu calaykum.
Waay, horta aad baan
Hogaamiye qaado, soona koobinaade. 5 5 minute baan sinaya, waqtigaa inagu dheeraanaya.
May anigu waxa baan nuxur ku mataabtay gebigeygube.
Waay, taaban nuxurka.
Inantaas kolay su-aal shi iyadun baa u jawaabtay, markaa iyadaas ku jawaabtay. Muhiimaddu waa intaa. Waniyo horta waxa weeyaan, horta dadku horta labaha kala saaraan, horta mucaaridka iyo muxaafidku. Mucaaridku dowladdu qayb ka yahay, dalna waxaa loo sameeya mucaarid in lagu karbaasho mar walba khaladaadka dowladda. Haddii kale dowladdu boqortooyo noqonaysa. Xukuumad bilaa mucaarid waa boqortooyo. Marka waxa weeyaan taa horta liqa waa la mucaaridayaa. Iyaguna shalay dadkay mucaaridayeen, maantana iyagaa la mucaaridaya. Mucaaridkuna de si caaqliya oo salbiyin baa loo wadaya, nidaamkuna waa caynka ah. Xukuumadda haddaba barta nidaamkeedana eega. Xukuumaddu waa noocee? Waa tii shalay aan ogeyn, systemkiiba ku socotaa. Tiimkan muxuu yahay? Aqoontooda ayaa la eegaa, securitygooda la eegaa, nabadgelyada la eegaa. Dalku halkuu maraya, nabadgelyadiisu maantii shalay farqiga u dhexeeya waa maxay? Isweydiiye horta, halkaynu shalay taagnay, maanta halkaynu taagan, xaggeen u soconnaa? Intaas horta muhiim inoo ah. Halkan maxay ahayd MOU-dan? Horta waa arrin fashilmoo gubtayba. Dadka gubayna waa Wadani, xukuumaddan Wadani qudheedaa gubtayba. Shalay dadkii ka mucaaridaya maan ahayn, Jabuuti ka dhabarjabinaya u tagaya maan ahayn, xagga Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaya maan ahayn, ku taageersanaa maan ahayn, kasoo horjeeda maan ahayn, dadkii reer Awdal State kicinaya maan ahayn. Nidaamka noocaasa xaggee ka yimaadeen? Nafsigoodunbaa maanta ku dhacay, wejigaana laga saaray. Xaqiiqda liqad eeg dadka eeg, xaqiiqda weligaa yalaa dadka gambatid micna ma samayso. Dalkun waxa weeyaan muhiimaddu fikrad baynu ka hadlanaa, ray baynu ka hadlanaa, aragti baynu ka hadlanaa. Dowladda noocan horta xaggee inugu wadaa? Isweydiiya. Shalay Laascaanood baan arkaynay, dowlad bay noqotay, wadankii laba dowladood buu noqday. Halkay ka tegi lahayd ama xoog ha kusoo qabato ama xeelada kusoo qabato ama siyaasadda kusoo maslaxda, tallaabon ba la qaaday. Ayay inta carartay haddana maamul goboleed Soomaaliya ka mid ahay haddana la heshiisay. Dee maanta maamul goboleed ba naga dhigtay. Dadku ma aha dadkeenu, waxaad moodaa siyaasiyiintii, cuqaashii, dadkii dadka hogaamintii, dadkiiba meeshii ka baxay. Marka waxa weeyaan xaqiiqda horta hal abaaro. Maamul goboleedka Puntland muxuu kugu soo kordhin karayaa? Aan problem ahayn. Siyaasadda damacsiya waa waa danay oo doonay kursiga inuu ku koro. Aragtideena gebigeedu ma danay baan markaa aynu ku caawinaa kursigii inaynu ku gaarsiino. Beri hadduu kursigii ku waayana, waxaan ku yidhi waa cadowgaaga koowaad. In adeerkii uu soo raacay waa ninkii shalay dagaalka kugu soo qaaday, xuduudka kugu soo dhaqaalaha ku duldhigay. Muhiimadda waxa weeyaan horta khaladku xaguu ka yimi? Khaladku taasuu ka yimi. Saylac qudheedu waa qayb ka mid ah tushuushkan. Shalay dagaalku wuxuu taagnaa City, gobolka City. Maantana dagaalku wuxuu taagan yahay Laascaanood. Waxaa la doonayaa Saylac in laga rido. Abiy Axmed qudhiisu qayb buu ka yahay. Waa inaad fahantaa ninkaas sirba aad u iftiimiyey. Taasna waa xaqiiqan in hoos marin waaqica abbaara oo taabta. Waxaa muhiima shirkan wuxuu kusoo dhammaaday waxay kala soo kulmeen. Haddaad doonaysa wejiyadu akhrista, wejiyada siyaasiyiintii soo istaagay fagaarayaashii ka hadlayey. Haye haye, waan ka baxayaabe. Siyaasiyiintii ka hadlayay ee wasiirada ahaa ee lahaa su-aal lama ogola. Sababtu maxay? Wejiyadooduna akhrista. Muhiimaddu waxa weeye wareedha waddanka, dalka ha loo turo, nidaamkii caqliga siyaasadda gacmaha ha la isqabsado, waqtiguna ha shaqeeyo, caqliguna ha shaqeeyo. Aad baan islaamay.
Anaa ku xiga mala, maasha Allah.
Adiga iimaankiina soo horreeyey.
Maya, aniga xitaa waan ka soo horeeyay inaan kan hadlayay.
Okay, waa ku soco haddaba, soono inoona soo koobkooba, please.
Horta inaada waan salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Dee kolley wax baa soo kordhay oo mar haddaad tiri mucaarada ayaan la samayn oo halkan laga samaynin, waxa weeyaan kolley waxbaad soo ogaatay waefa ay tahay, maadaama qofku uu qol soo furtana waxyaalo badan baa lala socodsiiyaa, la yidhahdaa saa iyo sidaa. Haddii aad isleedahay sidaasay ugu shaqaynaysaa, dee habkaynu wax u mucaaradaynoy oo in mataqaana aan la mucaaradin. Waxaan u malaynayaa dee inay kolleyba de qof kasta waa fikirkiisa, laakiin in wax la mucaarido oo mataqaanaa loo sheego dhaliisha dowladda iyo wixii mataqaanaa wax samaynayaba oo la tilmaamo, inaad dowladi kama fiir kama maaranto, iyaga u baahan. Laakiin hadday ummadda, waan arkay meelo badan oo maanta la leeyahay yaan mucaarid la noqonin. Mucaarid haddaan la noqonin, waxaynu haysanaynaa dictatorship, sidii Afweyne aynu u heesno oo aynu nidhaahno hebelow aabow hebelow, oo dabeetana aynu waalano. Marka dambena inaga inagu dul shaxa, hadhowto markaad adkaysan kari weydana aad dabeetana xabadda qaadato. Daas wax ka dhaca waxa weeyaan meelaha aan lagu mucaaridin. Adduunkana de waxyaalo badan baa soo mara. Anigu waxaan leeyahay mucaaridku marka weliba uu caafimaadka qaba ee aanu ahayn dadkii aanu garanayno ee waxa weeyaan magacyada u bixinayay ummadda ee mataqaanaa madaxweynayaasha duruucda u xidhayay, haddaynu inagu aynan kaa ahayn, waa inaynu afka wixii aynu arkayno ummadda u sheegno, tilmaano. Haddii kale dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa dee ummaddu dabka iyo indhaha ha isku qabsato oo sidii waxaan blindkeenu u socon doonaa waxa weeyaan oo de waxaa la arki doonaa qof aan waxba mucaaridin. Dowladina sidaa kuma dhisanto. Anaa ku sheego inaad waxa weeyaan horena loo socon maayo, waxaynu noqonaynaa dib u socodunbaa la noqonayaa. Waayo saad isu leedahay xanafta imika waxaan arkayaa dowladii dhammayd oo danqanaysa oo ilowday wixii ay soo sameeyeen, tabliiq meel kasta la fadhiya. Anigu haddaba that person ma ihi, wixii khaladan arka waan tilmaamaa. Madaxweynahana anigu de waxa weeyaan awalna duruuc ma soo xiri jirin, mana caayi jirin, laakiin qofka liita in la sheego oo la yidhaahdo waxa weeyaan madaxweyne jilicsan weeyaan, kii dictatorship ee wax dadka halaagayna la yidhaahdo waxaa tahay killer weeyaan, ummaddu isku diraya, oo ummadda loo tilmaamo oo dadku ideada isku biiriyaan waa very important. Marka anigu waxaan leeyahay maanta waxa halkaa ka dhacay ee ummadiba arkayso in indhaha laga laliyo, aynu idhaahno cadowbayna maqlaya, kanayna maqlaya. Cadowga dadkii la safnaabaa maanta xukunka haysta. Kuwii la safnaa ee lahaa kuma dhacdaan, waxaad soo dhagaysataa Liibaan, lacag baa lagu bixin jiray in waxaan la sameeyo, rag baa la ilaalin jiray Jabuuti iyo ilaa iyo meel kasta Kenya lacag baa lagu bixinayay buu yidhi inaanu xitaa ragga noo soo gudbinayay ciidanka. Wallaahi sheegi maayo magacyada, waan garay maantadu ahaa, maanta today aan dhegaysanayay. Marka haddii la yidhaahdo yaan la hadlin.
Inaan Inaga daabisigay xaggaa haynala qabana inaad caawitaan
Maya, inaadan waxa weeyaan realitygu ka waramaya wixii uu soo sameeyey.
Laakiin Xaggaa kama hadlayna inaad
Maya, wixii uu soo sameeyey ka hadlaya. Weliba waxa la weydiinaya questiono aad odhanayso miyuu ka jawaabi karaya? Yes, wuu ka jawaabi karaya, mid kastana jawaab buu hayay. Anigu waxaan leeyahay ma qabyaalad mise dowladda in laga hadlo? Qabyaalada dadka u danqanaya I don't even care, laakiin qofka dadka doonaya in dowladda la dhaliilo waxa weeyaan waa inuu welcome laga dhiga, welcome. Ilaa iyo alaanka dadkii mucaaradka reer Wadani meelahooda looma tago. Ilaa alaanka ummadda way soo caayaan, way soo waxeeyeen, iyagoo halkaa fadhiya oo haddana muxaafida ayay ummadda caayayaan oo meel intay isku urursaan. Laakiin haddaynu dhahno inteenii maanta waxa weeyaan mucaaridka noqon lahayn, xitaa xisbiyadii la yidhaahdo waxa weeyaan dowladdii baa la leefleefayaa, dee waxaana dowlad noqon maysa iyo waddan noqon mayne. Maamul goboleedkeena aynu iskaga calool samaano oo aynu iska geysano, nin kastaaba wuxuu haysta meesha hala tago. Waxa weeyaan nin kastaaba ceesaantii ceel geeye, wixii la haysta ha la yidhahdo war annagana waxaan lagu qaabilo Xasan Deeq Sheekhna guurguurtana hala soo dhaweeyo. Anigu dee uma arka, dee anigu waxaan aniga reer Somaliland ka arkaa, waxaan arkaa daciifnimo. Dad bayna wato kalarkayna jiidaya, waa layna jiidaya. Inaguna xitaa odhan mayno waana sii daayo hanaga ridina jarka.
Iminka waxa weeyaan halkaa la tegay, waa arkayseen nin dhan oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa markii horena afka Itoobiyaanka ku soo qoray waxo aynu arkaynay. Iminkana intuusa soo taagay yiri, "Layma weydiin kara wax, sidaasaa laygu yidhi inaan wax lay weydiinin," oo aan mataqaana aad arkaysa in la gaargaraynayo oo la leeyahay, "No way, you can't say." Waxa.